العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. عبد الله بن مسعود waaye. من سره أن يقرأ القرآن رطبا كما نزل فليقرأه على قراءة ابن أم عبد. Warkan waxaa dhahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Man sarahu, qofkii ay aada ay u farax gelinayso oo raba an yaqra'a alqur'aana, qur'aanka inuu aqriyo, radban, asoo qoyan. Yacni qoyantan waxaa laga wadaa sidii Jibriil oo ugu meeriyey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sidaas oo kale inuu u aqriyo qofka rabow, falyaqra' ha aqriyo hu asagaba calaa qiraa'ati, qiraa'adii ibnu Ummi Cabdi, inankii ina Ummi Cabdi ahaa qiraa'adiisii. Waa Cabdillaahi bin Mascuuda laga rabaa, laga wadaa. Warkaasna nabigaa dhahay calayhi salaatu wassalaam. Kaana waa ahaaday Cabdullaahi bin Mascuud yowma-idin, maalintaas oo Ilaahay soo diray Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, wuxuu ahaa ghulaaman, wiil yar buu ahaa, yaafican, markaas le koraayo, lam yujaawiz ilxulma, qaangaarnimo aan moodin. Wiil yar buu ahayo, qaangaarnimadii ma uusan dhaafin. Wa kaana waa ahay yasraxu fii shicaabi Makka, Maka shicaabteeda, wadooyinkeedii waa shicaab wadda a laga wadaa wadooyinka, laakiin shicaab haddaad maqashid waa jidka buurka kor yaal waay. Buuraha korkooda jididka ku yaalo shicaab ayaa la yidhaahdaa, laakiin haddii buur uusan ku olin dariiq ayaa la yidhaahdaa. Wa kaana waa ahaa yasraxu fii shicaabi Maka, Maka buuraheeda jidadka ku yaalo ayaa ma aragtay uu ku socon jirayoo baciidan, asagoo ka fog, can innaasi, dadka waa ka dheeraa jiray. Muxuu samaynay? Wa macahu, waxaana uu watay markaa hanamun, ariyaal, yarcaaha, uu daajinay, lisayidin, nin oo oday oo madax ah, min saadaati Qurayshin, madaxyaasha Quraysh ka mid ah. Huwa ninkaaba wuxuu ahaa Cuqba bin Muciid ayaa la dhihi jiray. Kaana way ahaadeen annaasu dadkii yunaaduunahu, waxay ku wici jireen Cabdullaahi ibnu Mascuud ibna Ummi Cabdin ay ku magacaabi jireen. Amaa ismuhu, magaciisa, fahuwa asaga Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay waa. Wa amaa ismu abiihi, aabbihiisii magaciisana, fa Mascuud ayaa la dhihi jiray. Marka waa Cabdillaahi ina Mascuud waaye. Kaana waa ahay algulaamu, wiilkaa yar, yasmacu kii maqlo ayuu ahaan jiray, biakhbaari nnabiyi, nabarka nabiga khabarkiisa ayuu maqlaayay, alladii nabigaasoo dahara, soo daahiray, fii qowmihi, qoomkiisii. Falaa ya'bahu lahaa, uma aaba yeelaynin nabigaan soo baxay, ihtimaama uusan siinaynin, lisigri sinnihi, sanadkiisa yaraanteeda dartiisa. Ilaa waa da' yaryahayo, nabigaa soo baxay wax la sheeg sheegaya dhag uma raaricin jirin, erigiisuu iska daajisahay. Falaa ya'bahu, ihtimaama siinaynin, lahaa, khabarkaas oo rasuulka soo daahiray. Sababtana waxa waaye lisigri sinihi, sanadkiisa yaraashaheeda. Min jihatin, dhinac markaa u fiirisid waa nin da'diisi yar tahay. Dhinaca kale haddaad u fiirisidna, walibucdihi, ka fogaanshihiisii, can ilmujtamaci almakiyi, bulshada Maka waa ka fogaa. Min jihatin ukhraa, dhinac kalena nin ari iska daajisanayo oo jabalyaashaasayto iska dhex socda ayuu ahaa. Marka lama sabab darteeda ayuusan ihtimaam u siinaynin. Faqad da'aba, waxaa caada u ahayd, calaa an yakhruja, inuu la baxo. Adda'bu waxaa la yidhaahdaa caadadaada.
Waxaa caada ay u ahayd an yakhruja inuu baxo biqanamihi, arigiisii asoo wataa ayuu la soo bixi jiray eriyaashii oo Cuqba iska lahaa. Mundu lbukuuri, subaxnimadii ayuuba dheelma jiray. Uma bacdi laa yacuudu, ma soo noqon jirinoo bihaa ariyaashii asoo wataa ilaa idaa aqbala alleylu, habeen markuu soo qaabila mooye, intii kale waa maqnaan jiray. Wa fii daati yowmin, maalimaha maalin ka mid ah, asagoo arigii daajihaay ayaa wuxuu arkay asigii arigii asoo daajinay maalin maalimaha ka mid ah ayaa wuxuu arkay Almakiyu, wiilkii reer Makiga ahaa, Cabdillaahi bin Mascuud ahaa, kahleyni, lama oo odayaal ayuu arkay, calayhimaa ka muuqato alwaqaaru, weynaan, haybad. Waqaarka haybad ayaa la yidhahdaa. Calayhima alwaqaaru, haybad ka muuqato, yatajihaani, ay wejigooda ku aadan yahay oo naxwahu xaggiisii, min baciidin, meel dheer ayuu ka arkay. Waqad akhada aljuhdu, waqad xaqiiqe ee akhada waxaa qabsaday labadii oday aljuhdu, daal, minhumaa lamadooda daal ah ka muuqday, daalkaasoo kulla ma'khadin, ma'khad kasta, macnaa dhinac kastaba mar waa daalan yihiin, waa ooman yihiin, waa dad aada u daalay waay. Waxay waxaan rabaa daalka inaan wax ka sheego. Daal maxaa la yidhahda? Qofka bani aadamka wuxuu le waa daalanay, aadaan u daalay. Maxaad se u daalay? Itusi haddaad dhahdid ma ku tusi kara daalka, ma ku tusi kara. Daalka waxa waaye harmoon oo korkaada ku jiro Ilaahay geliye. Harmoonkaa waaga duu beriyo ma dhaqaaqo. Salaad subax markaad dukatid kadib ayuu dhaqaaq bilaaba. Shaqa markaad geshid waa soconaa isaga hormoonaadkaas. Harmoonaadkaas marka waxay ku dareensiinayaan markii 7 sac, 8 sac camal aada shaqaynaysid inaad daashay, ayagaa ku dareensiinayo, walaa markaan waa daali aada leedahay. Harmoonkaasayta marka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama warkiisii dhan mucjizo waay. Nabigaa wuxuu na amray qof yuusan khaali la noqonin naag ajnabi ka ah iyo asaga meel keligooda yaysan gelin. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waa noo sheegay nabigu waa kugu filan tahay, laakiin hadda maxaa la ogaaday? Waxaa la ogaaday haddii naag ajnabi ka ah iyo adiga leh qol ku jirtiin, ajnabi ay kaa tahay, harmoonkii daalka adoon daalnin waana fadhidaa, waa kaca, aadou u kaca. Waxaa laga yaabaa inuu kuu rido sokorow ama dhiig kar. Saas daraaddeed yuusan khaali la noqonin. Nabigaa dhahay kugu filan, khaali ha ula noqonin. Akhiiranna nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam? Ila ashaytaanu haalithuhumaa, shaydaanaa u saddexaynaya labadooda. Harmoonkaas markuu dhaqaaqo shahwadiyaa dhaqaaqa. Markay dhaqaaqdo, duq hadday tahay hataa war kalee bilaabeen, adoo duqi hataa war kalaa bilaabeen. Maxaa li shaydaana idin saddexaynuu haya. Marka daalka sidiisaba wuxuu ka mid yahay waxyaabaha oo mucjizaadka ah oo nabigeena uu sheegay calayhi salaatu wassalaam. Washtadda calayhima, waxaa aada ugu darnaaday labadii oday u arkay addama'u, oon, xataa wax kale iska dhaafay, jafad way anjegtay, minhumaa labadoodii xaggooda, ashifaahu, bushimadooda, faruurahooda way anjegeen, waalxaluuqu, dhuuntana way anjegtay. Dhuuntii waa ka anjegtay, afkana waa ka anjegeen. Falamaa waqafaa calayhi, markay isdultaageen, sallamaa, waa salaameen. Wa qaalaa, lamadoodaba waxay yidhaahdeen lamadii oday: yaa ghulaamu, wiil yahow, ixlib lanaa, noolis, min haadi shiyaahi, eriyaashaan caana noogu lisoo, maa nudfi'u, aan ku demino, bihi dam'aana, coonkayna waxaan ku qaboojino, nooga lis eriyaashaan, wanabullu curuuqanaa, xididadaynana aan ku qoyno. Balla waa qoyey waay. Nabullu, aan ku qoynay, curuuqanaa, xididyaashayna, Aan ku qoyno. Faqaala algulaamu, wiilkii wuxuu yidhi: laa afcalu, yeeli maayo, eriyaashaan idin lisi maayo, caanahana idin sii maayo. Falghanamu, eriyaasha, laysat lii, aniga ma lihi, wa ana anigana calayhaa eriyaasha nayto mu'tamanun, waa laygu ammaanaystay, wax ammaana ene ma idin sii haayey. Falam yunkir irajulaani, labada nin warkiisii ma aysan diidinoo qowlahu, warka uu yidhi. Hadda ogow, wiilkan muslim ma aha asaga, diintana ma kasaayo, laakiin dadnimadaas kasaa. Waxaan ammaana waaye, ammaana waaye, inaa xifdisid aa lagaa rabaa. Anaa ammaana waayuu yidhi. Wa badaa calaa wajhayhimaa, labadii oday wejigoodii waxaa ka muuqday markay fiiriyeen alridaa canhu, inay raalli ka yihiin, ilaa ammaanay igu yihiin, caanaha ma lisi kari. Laakiin zamankan aan joogno qofka hadduu yahay muxuu dhihi lahay? Meeqa ay siiyeysiin? Adigana ma lihin, see laguu siihaa? Maaldado maa bixinay adi ya dadnimadiisii iyo insaaninimada, micnaha qaynuunkii fitriga ah aa korkiis ku jira. Ilaahay bani aadam korkiis wuxuu geliyey fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah. Ilaahay waa ku uumay ammaanada korkaada u geliyey, waa fahmay waxaan amiinu igu yahay, waxaan ani malihi, waxaas dhan waa kugu jiraan. Khiyaana adaa suubinay maahina ma moogid, qaynuunkaasaa Ilaahay ku geliyey. Uma bacdi qaala lahu axaduhumaa, labadii oday mid ka mid a wuxuu ku yidhi: dullinii, itusi, calaa shaatin, ri, lam yanzu calayhaa faxlun. Micnaha ariga goormaa la lisaa horta caana laga heli karaa? Waxaa laga heli karaa markii oo orgiga uu boodo, ay uur qaado, ay dhasho ayaa caana laga helaa, ma aho? Markaasaa labadii qofood mid ka mid a wuxuu ku yidhi: waayahay, waa soosan tahaye, ee dullinii, itusi, calaa shaatin, neef ari ah, lam yanzu calayhaa faxlun, oon aan boodin oo ahaa aan boodin oo weli oo yar oo weliba ay dhiman tahay, ile caana ma laha taasi, mana suuragal ah caana in laga helo, itusi buu yidhi. Fa ashaara algulaamu, wiilkii wuxuu u tilmaamay, ilaa shaatin, ri'do, sagiiratin, oo yar, qariibatin minhu, asaga ay u dhowdahay, too yariista uu tilmaamay. Tan uu yidhi waa tan. Fataqadama, waa u dhaqaaqay, minhaa alrajulu, ninkii, wactaqalahaa, ri'dii lugteeda ayuu jilkiisa geliyey, uu xiray. Ile xoolaha marka la lisaayo lugaha inaad ka qabatid oo aada xirtid ama lugtaada aada gelisidoo ku qabatido ayaad ku lisi karaysaa. Markaasaa wactaqalahaa, waa xidhay. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yamsaxu, inuu gacantiisi ku masaxo, darcahaa, darcigeeda, ay naaskeeda gacantiisa inuu ku masaxo. Naasa yaryara ka muuqdo oo waa eri iska yar waayo oo suuragal aan ahayn in caana laga helo. Gacantiisuu mariyey. Wahwa asaga markuu marinayena yadkuru calayhaa, wuxuuna xusaayey, ismallaahi, Ilaahay isimkiisii ayuu afka ku hayay. Fa nadara, wuu daymoonayay, ilayhi asaga algulaamu, wiilkii, fii dahshatin, asoo yaaban. Wa qaala fii nafsihi, nafsadiisii wuxuu is yidhi: wamataa, goormaa, kaanad ay ahaatay, ashyaahu sagiiratu, ariga yar goormay ahaatay, allatii taasoo lam tanzu, aan boodin, calayhaa ayadu alfuxuulu, aan boodinoo taduru, markaaba ay shubto, labanan, caano. Goormay dhacda arrintaas? Wax dhici karta ma ahane, horena looma arag, wax la arki karana ma aha, caqliga waa diida. Saasuu is yiri wiilkii yaraa. Laakina hase ahaatee darca ashaati, ri'dii naaskeeda candadeeda, maa labida, maba nagaaninba, an intafaqa, inuu buuxsamay, wa tafiqa allabanu, caanihiina ay bilaabeen, yanbasiqu minhaa, inuu iska do-obo. Caanihii ayaa ka yimidoo oo durduraaya.
Taran oo badan, ghaziiran aada u badan. Fa akhada arajulu, ninkii baa qabsaday, alaakharu kii kale, xajaran dhagax oo mujawafan oo god ah, weel camal ah, min al ardi dhulkuu ka soo qaaday oo weel u eg. Wa mala'ahu bilabani, caanihii ayuu ka buuxshay. Wa shariba minhu, waa ka cabay, huwa asaga wa saaxibuhu iyo saaxibkiisaba caanahaasay cabeen. Suma bacdi saqayaanii, anigana waa i waraabiyeenoo, michahumaa macahumaa micigoodii. Wa anaa aniga oo laa akaadu aan sigaynin asdaqu inaan rumeeyo maa araa, waxaan arkoohayo wax aan rumay karab ma waa yaabanayo yidhi waxaan maxay yihin. Falama irtawayaa, markay oonkii gooyey ay dhergeen ay cabbeen, qaala arajulu, ninkii wuxuu ku yidhi, almubaaraku barakaysnaa, lidarci shaati, ri'da candhadeedii, inqabid. Waa hadlay oo candhadii waa weynaatay ma aho, candhadiiu la hadlay wuxuu yidhi: inqabid, candhow iska noqo, sidaadii hore noqo. Famaa zaala kama zuulin yanqabidu ou noqonayo xataa intii caada ay ka ahaatay ilaa maa kaana calayhi, siduu ahaa ayuu noqday cinda daalika taa agteed. Qultu, waxaan dhuhu yidhi, lirajuli lmubaaraki, ninka aan barakaysan. Mubaarak waxaa la yidhahdaa baraka. Baraka maxaa waaye? Baraka waa cunsurulxayaat. Noloshadan aada u jeedid, haddii Ilaahay uusan kuu barakaynin nolol ma qabtid. Haddii Ilaahay aas kuu barakeeyo cumrigaaga, aas kuu barakeeyo, hadduu kuu barakeeyo cuntadaada, cabitaankaada, xayaatadaada, Ilaahay aas kuu barakeeyo, nicmataasaa la yidhaahdaa. Cunsurulxayaatna waa la yidhaahdaa. Haddii barakada laga qaadana hadda waxba ma haysatid. Hadda wiilkii Cabdullaahi ibnu Mascuud ah waa yaaban yahay, wuxuu la yaabaa riidaano oo weli aan, maxaan ku yidhahdaa, oor boodin, waxba kan aan boodin ee maxaa la dhaha, orgi aan boodin oo naaseeda caana inuu buuxsamo oo badan ayuu la yaabay. Markaasaa wuxuu ku yidhi ninkii barakaysnaa: callimnii, niyahow ibar, min haada alqowli aladii qultahu, warka adiga aada dhahday marka candhaheeda gacanta aada marinaysay, wax cajiib badan waaye, ibar, anigana hadhow markaan u baahdo gacantayda aan mariye ee marka ana saasoo kale aan rabaaye. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: innaka adiga ghulaamun, wiil yar ayaa tahay, mucallamun wax barahay, wiil yar wax barahay ayaa tahay. Qaacidada sarfiga wuxuu ku leeyahay: miimun miimun in tudamu, miinka hadduu gudan yahay, wa imaa qabla aakhirihi, kan ugu dambeeya kan ku xiga, fataxta aada kor dhigtid, saara ismu mafcuulin, ismu mafcuulow noqonaa. Mucallam haddaad dhahayd kan wax la baraayo waayo. Laamka haddaad hoos dhigtid, mucallim aada dhahdid, kan dadka wax baraayo waayo. Farqigaa u dhexeeya. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: anta adigu waxaa tahay ghulaamun mucallamun, wiil wax baranayo ayaa tahay. Kaanad way ahaatay haadihi tanaytu bidaayati qisati Cabdillaahi ibni Mascuudin maca alislaami, islaamka qisadiisii bilow meeshay ugu bilaabatay meeshaanay ahayd. Asoo ari iska daajinaayo ayaa arrintan uu la kulmay. Id lam yakun ma ahaanin alrajulu ninka almubaaraku oo barakaysnaa ilaa wuxuu ahaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay, salawaatullaahi calayhi, naxariisaas Ilaahay korkiisa ilaa yeelo. Walam yakun ma ahayn saaxibuhu midka la socdayna ila asidiiqu radia allaahu canhu, Sayid Abubakr Sidiiq ayuu ahaa. Faqad xaqiiqe ee nafaraa fii dalika alyowmi, maalintaas way baxeen. Nafara waa baxay waay. Nafaraa way baxeen, fii dalika alyowmi maalintaas, ilaa shicaabi Maka, buuriyaasha Maka ay ku baxeen. Maxay u baxeen? Lifardi maa arhaqathumaa Qurayshun, Quraysh dhibaatadii ay u geysatay ee dilkii nabiga ay u rabeen calayhi salaatu wasalaam, buurahay iskaaga baxeen. Ilaa maxay sameeyeen gaaladii Quraysh ahayd?
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u tashteen, hal mara weyn ay soo qaateen, waa hashiyeen. Waxay yidhahdeen markaan aragnaba maradaas isdhaafis sidaan, intana 10 hajiid, intana 10 feerihiisa isku keenno, aan dilno. Ayagoo sidaa rabaya sid Abubakar ku soo baxay, ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allahu? Ma waxaad dilaysaa nin dhahay rabbigeyga waaxid waay? Maxaad ku haysataan? Asaa la dagaalamaya. Marka waa noogeen, Maka dhan waa ka baxeen, buurey iska galeen maalintaas. Lifardi xadgudub waaye, farata waa xadgudbay, lifardi xadgudubta maa xadgudubkaasoo arhaqathumaa ay daalisay nabiga calayhi asalaatu wassalaam, dhibka ay u geysteen Quraysh, walishiddati maa unzilat bihimaa, iyo dhibaatada loo geystay lagu soo dejiyey oo dhibka badneed, min balaa'in oo bala ah. Marka waxay jiraan jabbalaha aan iska galna labadoodii. Wa kamaa sidii axabba uu jeclaaday algulaamu wiilkii alrasuula alkariim, rasuulka kariima ayuu jeclaaday, wa saaxibahu iyo saaxiibtiis, lama oday akhyaar ahoo oo uu la yaabay ay noqotay, waa jeclaaday. Wa tacallaqa bihimaa, waa ku dhegay. Faqad ucjiba arasuulu, rasuulka yaabgeliyeyoo saaxibuhu saaxiibkiisa, bilghulaami wiilkii. Wa akbara amaanatahu, haddana nabiga iyo Sayd Abuubakarna wiilkan yar ammaanadiisa ila yaabeen. Markay yidhaahdeen labadii oday, waa nabiga iyo Abubakar, ay dhaheen eriyaashaan hashoo nooliso oona nahaye ee waatuu yidhi ammaanay iga yihiin, ani ma lisi kari, ammaana sii loo ilaalinayo. Fiir, hadda wiil yar waaye, diinta ma baranin hadda, laakiin waxaa arkaya qof qaala Allahu tacaala dhahay. Kaaga daranba laga yaabee dadka qaarkood in kutub as akriyo waay, kutubow akriyo waaya, asaaba sheekh oo kutubow akriyo waaya, ammaanadiina ma ilaalihay. Waa meelaha khatarta oo noogu digaayo waay, Ilaahay noogu digaayo subxaanahu wa tacaala. Kutubow akrinuhaya, ballamada iyo cahdigii iyo ammaanadii ma ilaalin. Waayo ad ma lagaa rabo miyaa? Bis akriyowle lagaa rabaa, dadka u sheesheeg, ad ma lagaa rabo maa lagu dhahay. Saa daraaddeed nabigu waa noogu digay oo qiyaamadii la gaaro dadka naarta galaan, dadna jana galaan. Dad naarta galaan waxay arki doonaan sheekhoodii kitaabka uu akrinay oo uuskiisii mindhiciiradiisii dhulka yaallo oo ku dul wareegsanayo si dameer oo kale. Intay la yaabaan, ilaa cadaabtaas ayaga laguma haayaba, sheekhaa lagu haayaa. Markaasay weydiinayaan: alasta soomaheen adiga qofkii kitaabka noo akriyahay ma aheenoo adi? Haa. Adi diintiisa mana bari jirino? Haa. Maxaa waaye waxaan rafaadkan? Kuntu aamurukum bilmacruufi, wanaagga waa idin fari jiray, walaa aatihi, anigana ma suubi jirin. Xumaanta iska dhaafaan idin dhihi jiray, anigana ma dhaafi jirin. Markaad gooni ahaanaas u sheegay nabiga culimmada dadka diinta akrinayaan ama dadka barayaan, marmar haddii aan fiiriyo waxaan isdhaha kitaab akriyo iska dhaaftaa. Haddana waxa aan fiirinay dhinac kale, waxaad leedahay see u dhaafay, beer waa lagu qabaa, ma lagu dhaafi waayo. Camalkan ikhlaas Allah ka dhigo. Maxaa yeelay leylat alisraa'i waalmicraaji waxaa la tusiyey dad bushumahooda maqas naareed lagu jarjaray. Markaasuu weydiiyey: yaa waay kuwaan? Kuwaan kuwa dadka wacdinayaan oo ummadaada ee waaye. Marmar waxaa isleeyahay ad camalkaada ikhlaas ama waheeno amaad ku jirtaaba kuwa maqaska naareed bushumahooda lagu jaray amaad ku jirtaa, ilaa isma ogid adigii, naftiina meelay ku wadaa, shayddaanna waa ku wareeriha, marmar waa iska taraaraxe. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulow soo diray. Rasuulkaa wuxuu leeyahay qofkii oo diinta Ilaahay siiyey oo sheegi waayo, asagana lijaam naareeda afka laga geliha. Haddii sheegina lijaam naareeda inta yaal, haddiid sheegtina kanaa kuu yaal. Maxaa waayana waxaa lagaa rabaa sidii nabiga la amray, fastaqim kamaa umir. Olajeedada meesha waay shaybatnii Huud markuu dhahay nabiga, suuratu Huud ah i duqaysay, asoo tintiisii caddaan la gaarin ayaa tintiisii caddaaday. Maxaa yeelay markay usoo degatay fastaqim kamaa umirta, amarka sidii lagu siiyey Nabi Maxamed oo ugu toosanaaw, Haddaad ugu toosanaa weysid mooho, cadaabaad leedahay. Marka Ilaahay hana toosiyo. Wiilkii marka nabigu aada u jeclaaday. Wa kamaa axaba algulaamu alrasuula alkariima, uu jeclaaday iyo saaxibkiisii, watacallaqa bihima oo ku dhegay, faqad ucjiba arasuulu, rasuulkaa yaabgelshayo, wa saaxibuhu iyo saaxibkiisii, bilghulaami, wiilkii. Wa akbara, nabiga waxaa aada ula weynaatay amaanatahu, amaanadiisa sida uu dhooraayo, wa xasmahu, isay ugu go-an tahay. Watamasamaa watawasamaa, waxaa u muuqatay fiihi, wiilkaa xaggiisa, nabiga iyo saaxiibkiisaba, tawasamaa humaa waay, musanaa waay, mujadino raggii naxwiga qaateen. Tawasamaa humaa, nabiga iyo saaxibkiisa waxaa u muuqatay fiihi, wiilka xaggiisa, alkhayra, khayr ah u muuqatay. Waxay dhaheen kan wiil khayr leh waaye kan. Yacni firaasana waa la yidhahda tawasama ama la yidhahdo tafarasa. Tafaruska waxa waaye, waatii nabigu yidhi: ittaquu firaasata almu'mini fainahu yanduru binuuri illaah. Mu'minka oo taqiga oo toosan Ilaahay wuxuu siinayaa subxaanahu wa tacaala, waxaa la siinaa firaasa. Firaasada wax waaye wax Ilaahay bixiyo waay, mu'minkuu doonuu siina. Ittaquu, ilaaliya waay, mu'minka firaasadiisa. Firaasada maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waa imaadii waa ku fiiriyey, wax baa Ilaahay tusinaya subxaanahu wa tacaala. Sayid Cuthmaan binu Cafaan qofaa u yimid, waa fiiri, waasuu yiri: dembi aad gelaysaan, istikfaar adinkoon la imaanin ah annaga noo imaanaysaan, annagaba dembigaynaa badan. Qofkii waa nahay, ilaa wax buu sameeyey. Firaasada addoonkuu doonou siinaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Asxaabta yani firaasada karaamaday ka mid tahay, asxaabta aadaa loo siiyey, Ilaahana siiyey. Waa zaman kastana Ilaah baa bixiya. Fii kulli zamaanin mu'min ajir oo taqi ah oo dhowrsan, Ilaahay wuxuu siinaa firaasa uu siinaa. Marka firaasata almu'min, fa inahu mu'minkaas yanduru, waa daya. Muxuu wax ku daya? Indhihiisa maya, binuurillaahi, nuurkii Ilaahay wax ku daya. Ee qof nuurkii Ilaahay wax ku dayo hayo, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan in loo feeday asaga oo min Allaahi ay ugu imaaday. Marka ayaa waxay u arkeen wiilkan kheyr badan inuu leeyahay. Lam yamdi, ma isaan moodin, gayru qaliilin, in yar mooye, xataa intii aslama uu ka soo islaamo Cabdillaahi bin Mascuudin. Waa soo islaamay. Wa carada, waa dhigay, nafsahu, nafsadiisii, calaa rasuulillaahi, rasuulka u bandhigayo, liyukhdimahu, inuu u adeego. Ariyou daajinayey, wuxuu dalbaday arigii uu daajinayay gaalka iska lahay. Markii uu arkay mucjiza u arkay, maaha mucjiza waay taan, mucjizo arkay. Marka wuxuu jiri yaa, laakiin arrintan asaga ihtimaam maba siinaynin maaho. Sababtana maxay tahay? Waa sheegtay maho, laba sabab maho.
Da'diisana waa yaray, magaaladana kuma dhex jirin xaaladeeda.
Aryow iska daajihay. Ilaahay hadduu khayr kula doono gooni waayo. Rasuulkii iyo Abuubakaraa la soo jabiyey, miskiinkanaa loo wadaa, sow kusoo islaamay. Ilaaha wataa subxaana wa tacaala, arrin kasta Ilaahay u dhiibo. Waahu macakum aynamaa kuntum. Waa islaamay. Fawadacahu rasuulu salawaatu ullaahi calayhi fii khidmatihi. Nabigan wuxuu yidhi: waa yahay, ii adeeg, ii khidmay. Wa mundu dalika alyowmi, maalintaa bacdigeed, intaqala algulaamu, wiilkii waa soo guuray, almaxduudu, nasiibka badnaa, Cabdillaahi ina Mascuud ahaa, min ricaayati alghanami, ari daajinteedu ka soo guuray, ilaa khidmati sayidi alkhalqi waalumami. Wuxuu u soo guuray inuu u khidmeeyo khalqiga sayidkooda, ummadaha dhan sayidkooda waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka magacaan Sayid la yidhaahdo, nabiga Sayid ayaa la dhahaa, salawaat ullaahi wasalaamuhu calayhi. Anaa sayidu waladi Aadam madino, calayhi salaatu wasalaam. Marka dad qaarkiiyaa ciriiri gelina, waxay ku leeyihin Allaahuma salli calaa sayidinaa ha dhihin, Allaahuma salli calaa Muxamed lehe. Sax waay, riwaayad saasay soo aroortay. Laakiin haddii sayidina aad ku dartidna, riwaayaddii kalea waxay leedahay anaa sayidu waladi Aadam. Aadam wuxuu dhalay gebigoodaba yaa ku jirana? Nabi Ibraahimaa ku jira, ogow hadda waxaa ku jiraan jamiicu alambiyaa ayaa ku jiraan, waalmursaliina, sayidkoodaan ahay uu yihi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Faana ma aha intaasaa dhineed xadiidka, faana maga ahane, ilaahaba iga dhiguu yidhi. Marka sayidulkhalqi khidmadiisuu galay. Lazima, waa laazimaya Cabdillaahi bin Mascuudin rasuulallaahi u laazimay salawaatullaahi calayhi mulaasamata dilli, harka soo u laazimaayo, lisaaxibihi, qofkiisa. Adiga harkaagii adiga ma kala hartaan? Cabdullaahi bin Mascuud iyo nabigana, nabiga harkiisa camalow noqdayba aan ka haraynin. Fa kaana waa ahay yuraafiquhu kii la socda fii xillihi markuu magaalada joogo, wa tarxaalihi markuu safraayo. Xilliga waxaa la yidhaha markaa degtay. Fii xillihi marka uu joogo ousan safar ahayn, wa tarxaalihi markuu safraayaba, harkiisa oo kale ayuu ula socon jiray. Wa yusaaxibuhu, waa la socon jiray, daakhila beytihi wa khaarijih, guriga nabiga gudihiisa taa waa socon jiray le ninkan iyo banaankaba. Id kaana wuxuu ahaa yuuqiduhu kii kicin jiray idaa naama hadduu hurdo, wayasturuhu waa asturi jiray idaa iqtasala markuu qabaysanayo. Markuu nabiga qabaysanayo waa asturi jiray, maro iyo waxa maarata uu ku wareejiy uu saa u qaban jiray. Wayulbisuhu waa u tabin jiray, waa u gelin jiray naclayhi, labadiisii kobood. Nabiga markuu rabo kobaha inuu gashto, Cabdullaahi Mascuudaa u gelin jiray kobihiisii. Nasiib badnaa. Idaa araada markuu doono alkhuruuja bixitaan, wayaqlachumaa kobahaas ka siibi jiray min qadamayhi, ay min qadamay rasuulillaahi, nabiga lugihiisa kobta asaa ka siibi jiray. Idaa hama haddiis hamiyo nabiga bidukhuuli inuu galo. Wayaxmilu lahu waa u qaadi jiray casaahu ushiisii, wa siwaakahu cadaygii nabiga asaa qaadi jiray. Wayaliju ljuxrata, qolka nabiga ayuu la geli jiray bayna yadayhi hortiisii, idaa aawaa markuu u dumaayo nabiga ilaa xujratihi qolkiisii. Bal iska daaye, ina arasuula calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay, adina lahu wuxuu u idmay bidukhuuli calayhi inuu usoo geli karo mataa shaaa, mar alle markuu doono guriga nabiga inuu soo geli karaa loo idmay. Waalwuquufi inuu istaagi karo calaa sirihi, sirtii nabiga, min gayri taxarujin culays la'aan, walaa ta'ahumin dembi la'aan, xataa intii duciya loogu magacaabay bisaaxibi siri rasuulillaahi aa lagu magacaabay, sirtii nabiga saaxiibkiisa ayaa lagu magacaabay. Rubbiya Cabdullaahi bin Mascuud ayaa lagu tarbiyeeyey, wuxuu ku tarbiyoobay fii beyti rasuulillaahi, gurigii nabiga. Fahtadaa, waa ku hanuunayoo bihadyihi, hanuunkii nabigu ku hanuunay. Watakhallaqa, waa akhlaaqoobay, akhlaaqdiisa dhaqankiisana waxay noqotay bishamaa'ilihi, akhlaaqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa taabacahu, waa raacayo fii kulli khaslatin, sifo kasta min khisaalihi, sifooyinkii nabiga ah, xataa qiila canhu, ilaa asaga ugu yidhaahdo innahu Cabdullaahi bin Mascuud aqrabu nnaasi, dadka kan ugu dhowaasho badan waay, ilaa rasuulillaahi, rasuulka xaggiisii, hadyan hanuun, wa simatan iyo simad calaamo, hay'ad iyo khuluq marka la fiiriyaba wuxuu ugu dhowaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa tacallama wuu bartay Ibnu Mascuudin fii madrasati rasuuli salawaatullaahi calayhi, madrasadii nabiga ayuu wax ka bartay, madrasadii nabiga ayuu wax ka soo bartay. Salawaatullaahi calayhi. Fakaana waa ahaa Cabdullaahi bin Mascuud min aqra'i asaxaabati, asxaabta kan ugu akhris badan, lilqur'aani, qur'aanka asaa ugu akhris badnaa.
Wa afqahihim, kan ugu cilmi badnaa fiqhigana, limacaaniihi, macaaniga fiqhigana asaa ugu badnaa. Wa aclamihim, kan ugu cilmi badan buu ahaayo bisharcillaahi, sharcigii Ilaahay. Walaa adalla calaa daalika, taasi la yaab malahoo, walaa adalla wax ka tusid badan dheh, walaa adalla wax ka tusid badan ma jiro calaa daalika taas min xikaayati dalika arajuli, ninkaa aan ka sheekaynayno, alladii aqbala, midkii qaabilay, calaa Cumar bin Lkhadaab qaabilay, wahuwa asaga Sayid Cumar taagan, waaqifun taagan, bicarafa asoo taagan. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: ji'tu, waan imid, bayna sharta waa jumla isticraadiya, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeediyo, min alkuufa, kuufaan ka imid, wa taraktu bihaa rajulan, nin baan ku dhaafay, yumlii, uu meerihaayo, almasaaxifa, kitaabka Ilaahay, can dahri qalbihi, kor qur'aanka uu ku aqrinaayo. Faqadiba Cumar, Cumar baa xanaaqay, gadaban xaraaq, xanaaq, qallamaa yaraan gadiba midlahu, taasoo kale inuu u xanaaqo. Waintafaka, waa buuxsantay xididadiisii xanaaq leh, xataa kaad wuxuu sigay yamla'u inuu buuxsho xanaaq darteed maa bayna shucbatay alraxli, raxligiisa hashi uu saarnaa inuu buuxiyo xanaaq leh ou kacay dhammaantiisii ayuu qarka u saarnaa. Wa qaala, wuxuu yidhi: ji'tu, midka waa imid dhahaayo ma aha Cabdullaahi bin Mascuud, ma aha, yacni waxa waaye Cumar bin Lkhataabi ayaa taagnaa, yaa u yimid waaye. Ibnu Mascuud uma imaanine, qofaa u yimid oo uu sheegayo marka Kuufaan ka imid, waxaana soo arkay nin qur'aanka kor ka aqrihaay, dadka baraayo ayaan arkay. Markaasuu xanaaqay. Man huwa, yaa waay? Weyxaka, hooyada aada waay sidee, yaa waay kaas? Qaala, wuxuu yidhi: waa Cabdullaahi ibnu Mascuudin waay. Famaa zaala, kama zuulin, yantafi'u, ay damayso xanaaqiisii, wayusaraa, uu farxaayo, canhu aan warka loo sheegay, xataa intii caada uu ugu laabto ilaa xaalihi, xaaladiisii. Uma qaala, wuxuu yidhi: weyxaka, hooge, wallaahi Allaan ku dhaartay, maa aclamu, ani ma ogi, annahu Cabdullaahi bin Mascuud, annahu sha'niye arrinta dheh, annahu arrintu ma ogi aniga, baqiya soo haray axadun qof min annaasi dadka ka mid ah axaqu ka xaq u xaq badan bi hada alamri, amarka, minhu asaga Cabdullaahi bin Mascuud. Wasa uxadiduka can dalika, taasna waa kaaga waramaa buu yidhi. Wasta'nafa Cumar kalaamahu, Sayd Cumar baa warkiisii watayo, faqaala, wuxuu yidhi: kaana wa ahay rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, yasmaru. Samarka Soomaaliga maxay yidhaahdaan? Habeen oo meel la aado la sheekaysto, ya erayaa jirta af Soomaaliga, yani habeen oo meel la aado la sheekaysto, la baashaalaayo, Soomaalida maxay tirahdaan? Ya aweys maa dhahda? Ma aweys maa kan magac kale uu leeyahay. Had dad sheekaysanayan oo meel intay tagaanoo Carabta samar ay yidhaahdaan, macnaha waa sheeko iyo arrimo oo la gelaayo waaye. Marka nabiga ayaa yasmaru daata leylatin, habeen habeenada ka mid ah soo jeedayo, leylatan cinda Abi Bakar ayuu kusoo daahay. Wayatafaawadaani, wax bay isdhaafsanayeen oo isxasuusinayeen nabigay Sayd Abubakar, fii amri lmuslimiina, muslimiinta arrintooda. Wa kuntu wa ahaa buu yidhi aniga, Cumaraa dhahaay, macahumaa, lamadoodaan la socday. Uma kharaja, waa soo baxay, rasuulullaahi yaa soo baxay, wa kharajnaa macahu, anagana waa la soo baxnay. Fa idaa rajulun qaa'imun, nin baa taaganoo yusallii dukanaayo, bilmasjidi, masjidka ah qof taagan oo dukanoo haayo. Lam natabayanhu, aysaan noo caddeen, aanaan oqoonin yaa waay ninkaa. Fawaqafa rasuulullaahi, nabigaa istaagay, sala allahu calayhi wasalama, yastamicu ilayhi, qiraa'adiisa uu dhegaysanaayo. Uma iltafata ilayna, Waana milicsaday. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga: man qofkii sarahu ay farxad gelinayso an yaqra'a alqur'aana, qur-aanka inuu aqriyo, radban, qur'aanko qoyan sidii Jibriil usoo dejiyey, kamaa nazala, soo kusoo degay, falyaqra'hu, ha u aqriyo, calaa qiraa'ati ibnu Ummi Cabdin oo kale ha u aqriyo. Uma jalasa Cabdullaahi bin Mascuuda fadhiistay, yadcuu, Ilaahay inuu tuugaayo. Salaadii ma og asaga in nabiga gadaashiisa uu taagan yahay, la fiirsano waayo, waba uma haayo. Salaadiisuu ka baxay, wuxuu guda galay yadcuu, in uu tuugo Ilaahay as tuuga. Meeshan waxaa kugu cad salaad haddaad dukatid Ilaahay tuug. Salaadan dukahaa Ilaahay ma tuugayo, waa roora. Maxay tahay waxaas? Adilooyinka waa fara badan yihiin oo kuu caddaynaya bacda asalaati mubaasharatan in Ilaahay aada tuugtid. Ila adiga assalaamu calaykum aada dhahday, ma yaa salaamu haysaan ad malaa'iga dhinacaada dhan joogaan. Assalaamu calaykum aada dhahday, waa ka baxday salaadii, aad ka baxday ee Rabbiga subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtii dhan waa lagu naxariisanoohaya. Matuu tuugtido Ilaahay waana kaa dalbaday moo? Muxuu kaa dalbay Ilaahay? Udcuunii, ituug. Mar haddii Ilaahay uu kaa dalbaday, maa tuugteed adiga? Maxaa kuruursiyo haayana? Oo reer marka ah maalin aan la hadlayo xer, maxaa uruuri haysan adiga? Ma soo aroorin uu yidhi. Kuwo kalaa mees fadhiy, wuxuu yidhi: Sheekh, dadkaan aad makasaysid hee, waxay u ducaysi waa inaan kuu sheegaa. Hay, maxaa waaye? Markay ducaysaayaan waxay dhahaan: Ilaahayaa wixii weyn naga qabo, wixii kale anagaa ku filan. Subxaana Allah. Uma jalasa Cabdullaahi yaa fadhiisay ina Mascuudaha, yadcuu, ou tuugaayo Ilaahay. Nabiga waa arkouhaya. Fajacala, wuxuu gudagalay alrasuulu, rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, yaquulu lahu, inuu yidhaahdo: sal, weydiiso Rabbiga, tucdah, waa lagu sii haaye. Sal, weydiiso Ilaahay, tucdah, Ilaahay waa ku siiha, wad Ilaahay tuug. Uma bacdi atbaa Cumar ah hadalkiisa ku daray, yaquulu, inuu dhahay: faqultu fii nafsii, nafsaday waxaan is dhahay: wallaahi, Ilaahaan ku dhaartay, la aqduwanna, u dheelme oo u dheelme, calaa Cabdillaahi bin Mascuud, beri subaxdii waa u dheelmanaa, wala ubashirannahu, waxaana ugu bishaaraynaa, bita'miini rasuuli sala allahu calayhi wasalam, inuu ducadiisa nabiga uu aaminsanayo. Markuu ducaysanayay nabiga, markuu dhahaayo sal tucdi, way tuug Ilaahay waa lagu siihaa, aamiin, nabiga saasou dhahayda, aamiin. Ducadii Cabdullaahi bin Mascuud oo aaminsanayo markuu yidhahdo aamiin, sal, wad soco, tuug Ilaahay, tuug, waa lagu siihaa, wad adiga. Cabdullaahi bin Mascuud laakiin ma oga. Sayid Cumar nabigoo la socday, waxaan go'aansaduu yidhi inaan subaxdii u dheelmado, wala ubashirannahu, u bishaareeyo oo u bishaareeyo, bita'miini rasuuli sala allahu calayhi wasalama, nabiga inuu ku aaminsanaayey calaa ducaa'ihi, ducdiisa. Haddiis banaanaa lahayn salaad la dugto la ducayso, nabiga ma aamiinsa lahayn. Nabiga Cabdullaahi bin Mascuudaas u digi lahaay, haddii dukatid ha ducoysanin aas dhihi lahaay. Go-aankaasaan gaaruu yiri. Fakadowtu, waa dheelmaday, calayhi, Cabdullaahi bin Mascuudaan u dheelmaday. Fabashartu, waan u bishaareeyey. Fawajadtu, waxaan laakiin aan arkayba, Abaabakarin, Sayid Abubakar, qad sabaqanii ilayhi, hortayda Abubakara u tagayo, yow iga hormari oo u bishaaraynuu haayo. Fabasharahu, Sayid Abubakara hortay u bishaareeyey. Walaa wallaahi, ilaahaan ku dhaartay, saabaqtu Abaabakarin, Sayid Abubakar waa la tartamay, ilaa khayrin, khayr aan la tartamay, khadun weligay ma jiro, ilaa sabaqanii ilayhi, waa iga adkaadaa leh, waa iga reeha. Maraa wuxuu arkay naag cajuuzi ahoo oo dad aan u joogino oo Madiina banaankeeda xooshkoo dhan iskugu yaal. Markaasuu arkay, alle, duqdaan kaalmay u baahantay, berswaxdii imaaw meesha u xaaq biyaan usoo dhaamay. Sayid Cumaraa isdhahay waa yimid, wixii dhan waa samaysan yahay, markan kaa hormarahayaa waay. Maalintii lamaad waaliga hormari waaya, maalintii kal dhufeesa u galay kan si yaa waay, waa sugi Sayid Abubakar waayo. Kheer kasto aan la tartamo maba gaari karuu yidhi. Hataa markii oo dagaalkii weynaa nabiga uu socday, Oo qof kastaba waxa keena la yidhi. Sayd Abubakar waxaad ka tegid male. Maa abqayta, maxaa u dhaaftay carruurtaada, ehelkaada? Allahu warasuuluhu, Ilaahay rasuulkaan u dhaaftay. Kulli waa keenoo dhan. Sayid Cumar waxaan isdhahay o dhan nusaan keeni, markaan waa kariyey aan dhahay, waxba mal dhaafin asa. Walaqad balaga, waa gaaray, min cilmi Cabdillaahi bin Mascuud, cilmigiisa, bikitaabillaahi, kitaabkii Ilaahay, annahu asaga kaana waa ahay yaquulu kii dhihi jiray: wallaahi, Ilaahan ku dhaartay, alladii rabbigii laa ilaaha gayruhu, ilaah gayrkiisa aan jirin, maa nasalat aaya, aaya soo degatay ma jirto, min kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay ku qoran, ilaa mooye wa ana aniga aclamu, waan ogaal badnahayo, ayna nasalad, intay ku soo degatay, wa aclamu, waan ogahayo, fii maa nasalad, maxaa loo soo dejiyey. Walow aclamu, haddaan ogaan lahaa, anna axadan, qof, aclamu, cilmi badan, minii, xaggayga, bikitaabillaahi, kitaabka Ilaahay, tanaaluhu lmadiya, ooba la gaari karo, loo tagi karo, suuragal ay tahay, la ataytuhu, waa u tagi lahay. Si cilmiga qiimaha uu leeyahay, haddaan ogaa lahay qof iga badiyo meeshuu joogo meel la tegi karaba hadduu yahay, waa tegi lahay si kitaabka Ilaahay aan u barto. Lam yakun, ma ahayn Cabdullaahi bn Mascuudi mubaaliqan kii ku xeel dheeraaday fii maa qaalahu can nafsihi, waxa naftiisii uu yidhi waxa uu ku xeel dheeraaday ma aha. Fa hada Cumar bn Lkhadaab radia allahu canhu, waa kan Sayid Cumar, yalqaa ragban, wuxuu la kulmay qaafila socota, fii safarin, safar, min asfaarihi, safaryaashiis ka mid ahaa. Walleylu, waana habeeno, mukhayamun, ou teendho ka dhigtayoo, yaxjubuhu, ay mugdi waay. Micnaha tacbiirka mu'alifka wuxuu ka dhigohayaa habeen teendha camal inuu yahay oo mugdigiisa uu keenay. Walleylu, habeen waayo, mukhayamun, oo teendhoowey, mugdiguu ka wadaa, yaxjubu, ay kaa xijaabayso qofka iyo dadkaba aadaan arkayn. Wa kaana fi rakbi, safarka ka hor yimid waxaa ku dhex jiray Cabdillaahi bin Mascuud baa ku jiray. Fa amara Cumar baa amrayo rajulan nin an yunaadiyahum, inuu u naadiyo. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: min ayna alqowmu? War qoonka xaggay ka yimaadeen? Fa ajaabahu Cabdullaahi yaa ajiibay, wuxuu yidhi: min alfaji alcamiiqi uu yidhi. Hadda Qur'aanka maxaa ku jiri? Yaatuuna min kulli fajin camiiqin. Xajkii waay, ma ogtahay? Waa waadiga fog laga imaaday, macnaha faj waxaa waaye waadi waaye, alcamiiqi oo aada u dheer waaye. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ayna turiiduuna, xaggeed ku socotaan? Cabdullaahi bin Mascuudaa jawaabay, hadda man lays arkuhayo mugdi waay. Markaasuu yidhi: albeyt alcatiiq, Kacbadaa laga wadaa maho. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ina fiihim caaliman, war dadkan safarka ah nin cilmi badanaa ku jirow dhah. Wa amara rajulan, nin buu arkayo, wa amara, waa amray oo rajulan nin, fanaadaahu, waa u naadiyey: ayu lqur'aani acdamu? Sayid Cumar aa dhahay ninuu wuxuu yidhi: weydiiba Qur'aanka aayadee baa u weyn? Fa ajaabahu Cabdullahi jawaabay: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Ou akriya waa aayadulkursi waay. Guryaha lagu badiyaa la rabaa in la akhriyo. Shayaadiinta waa gubanayaan markii aayaddan aada meesha ku akrisid. Habeenkii markaad seexanaysid, caruurtaada, xaaskaaga amar aayadulkursi in guriga lagu akhriyo. Qaala wuxuu yidhi: naadihim, weydii bal, ayu lqur'aani axkamu, Qur'aanka keeba ugu axkama, ugu xakam badan? Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Sayid Cumar waa yaaban yahay, caalimkan inta ku jiro nin yar ma ah. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: naadihim ayu lqur'aanu ajmac? Faqaala Cabdullaahi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Sayid Cumar waa yaab, ilaa koo waxaa la weydiiyey Qur'aanka kan ugu weyn, Aayadalkursi uu sheegay.
Waxaa la weydiiyey haddana see ugu axkaam badanoo xukun ahaan. Ina Allaha, Ilaahay, ya'murukum, wuxuu idin faraa haddaad muslimiin tihiin, bilcadli, biwaasitati alcadli kula shayin, shay kasto cadaalad ku sameey. Naftaada ha dulminin, aad nafta cadaalay u baahanta. Naftaada cadaaladeeda waxaa ka mid ah, hadda fiiri, Ilaahay isagoo noo jecel yahay, Qur'aana akrinaysa, waa gamaanyood hurdaa ku qabatay maho, Qur'aan akriyow iska dhaaf, seexo, naftaada tacbaane. Naftaada wax laga xaaraantameeye ha siinin. Rabbigii naftaan uumayaa ka xaaraantameeye, ad maxaa u geliyey? Ina Allaha, Ilaahay, ya'muru, wuxuu idin amrayaa, yacni almru fii kitaab illaahi, amar haddii soo arooro kitaabka Ilaahay, lilwujuubi ayaa la yidhahdaa. Alamru lilwujuubi, amarka waajibkeenu waajibu noqaa. Ya'muru, wuxuu amrayaa Ilaahay, bilcadli, cadaalad inaad samaysaan, waalixsaani. Cadaalad waa laka sifee, ixsaanna maxaa waaye? Ixsaan waxa waaye samaan inaad samaysid, cadaaladay ka saraysaa. Alcadaalatu walixsaanu, alixsaanu aclaa. In aad cafin karaysid qofkii dhibka kuu geystay, hada huwa alixsaan. Wa iitaa'i di lqurbaa, inaa qaraabadana aada daryeeshaan oo wax siisaan oo idin amraa Ilaahay. Faqaala Cumar, wuxuu yihi: unaadiyo, ayu lqur'aani ajmacu, Qur'aanka keebaa kulansaday wax kastaba? Wuxuu ku aqriyay aayadan: faman, qofkii, yacmal, camal fala, midqaala daratin, dara wax la jin ah. Dara culimadii hore waxay ku fisireen dariishadaha iyo markii dhulka laxaaq iftiinka soo gelaya, wax yar yaraad arkaysaa. Laakiin bani aadamkii cilmigiisa waa sii batay, darada nafteeda la baxay. Waagii anaga tacliinta aan baranayni waxaa kow lana baray ana adara laa tanqasim, atamka ma qeybsamo. Kadib laakiin secondary markaan ka baxnay, jaamac aan gelayn, waxaa la yidhi: maya, maya, ana dara tanqasimu ilaa juzay'aatin, neutron iyo proton ay u qeybsamataa iyo daradi. Masawirkeeda waa la suubiyey. Masawirkaasaa ujeeda anoo ardada iskuulaadka dhigtay, wax sida u wareegsan waayo maho, dhexdana waxaa ku jiro protonkii, neutronkii, kan waa ku wareegsanaa daradii. Masawirkaas wax waaye fii dihni alkhiyaali alculamaa'i, wax run eh maaha. Laakiin markay daraaseeyeen, ay daraaseeyeenoo darada atamkii ayaa maskaxdooda kusoo dhacday. Akhiiran waa la ogaaday ana dara tanqasimu ilaa juzay-aat. Daradan wax gacan lagu qaban karo, wax la arkaayo, ilma qabata waayo. Ilma qabato oo sadaqa haddaad baxsatid waa helay, ilma qabato oo shar ah haddaad samaysay waa helay. Ninkii camal sameeya oo dara la mid ah, Umuna Caisha ayaa gobol muufay sadaqaysatay. Markaasaa la yidhi: gobol muufa Caisho sadaqaysatay, maxaa karaa gobolkan muufa? Ay tiri: aan hal muufa la haystay, gobol anaa haystay, gobolna waa sadaqaystay. Gobolkan muufo markii waa la fitfitaynaa la yidhaahdo, meequun qahay ma la tiri karo, halhaas ajiraan leeyahay tiri see waay. Waman yacmal midqaala daratina sharan yarahu, wuu helaya. Faqaala Cumar wuxuu naadihim unaadi: ayu lqur'aani akhwafu, Qur'aankeeba cabsi badan aayadda? Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Laysa ma aha, amarka ma aha, biamaaniyikum, adinka amaanigiini, dodoonistiini iyo rajarajadiina ma aha, walaa amaaniyi ahlilkitaab, kuwa kitaabka sheeganayaan, Towraat iyo Injiil iyo sheeganayaanna ma aha. Arrintu saas ma aha. Ile ayaga maxay yidhaahdeen? Yahuud waxay yidhahdeen: lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan ow nasaara. Arrintu saas ma aha. Laakiin muslimiinta ma dhihin lan yadkhula aljannata ila muslimiin ma dhihin ayaga. Laakiin waa lagu daraayo, maxaa yeele kuwaan kitaab ma wataano, adinkana kitaab Qur'aanaa wadatiin ma aho. Ogaadahe, laysa arrintu ma ahaanin biamaaniyikum, amaanigiina. Alamaani waxaa la alrajaana waa la yidhahdaa, maladana waa la yidhahdaa, waxaad rabtidna waa la yidhahdaa. Macaani badan ayay qaadanaysaa alamaani.
Wax aad rajaynaysid had salaadaan tukanay, amaanigayna maxaa waaye? In Ilaahay na cafiyo, in anaga maladayna le waayo. Ya waa lanoo sheegay, laakiin mala aqbali salaada mise waa lagu soo celiyey? Haddaa xasuusataan kitaabkii aan soo qaadanay, Bidaayat Alhidaaya, ma aheeno? Meeqaa marxalay maraysay salaada? Salaad 7 marxalay maraysa. Baaraka Allahu fiik. Dad qaarkoodii waxaa laga yaabaa salaadoo samadii koowaad inay moodi weysin soo naqi, ada ma ogid. Koo samadii lamaadaas gaari, koo tii saddexaadoo gaari, kii ugu dambeeyey waa aragnay oo samadii toddobaad oo sisku gaari Ilaahay og yahay, haddana lagu dheganya weli naftiisa. Marka amaani waayo waxyaabaan anaga ma ogin, laakiin raxmadiisaan rajaynaynaa subxaana wa tacaala. Laysa ma aha arrintaa biamaaniyikum, amaanigiina, doodoonistiina iyo maladiina ma aha, walaa amaaniyi ahlilkitaab, ahlilkitaab maladoodana ma aha. Ee arrinta waxay tahay man qof kasto yacmal suubiyo suu'an xumaan sameeyo yujza bihi, waa laga jaasihaa. Mantan waxay ku tilmaamay qof kasto. Saa daraaddeed Nabi Maxamed Ilaahay waa uu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muxamed, xadiis alqudsi waay, icmal maa shi'ta, waxaad doonaysid samey adoo Nabi Maxamed aad tahay, ogow fa innaka majziyun bihi, waa laga jaasihaa. Nabigaa laleeyahay calayhi salaatu wasalaam, xabiibullaahi wa Ilaahaa jeclaaday. Laakiin maxaa laga hadlaa hadda? Camalaa laga hadlaa. Waxaa rabtid samee adi, waa lagaa jaasihaa. Waxbib man shi'ta, qofkaa doontid jeclaa, fa innaka mufaariqu, waa kala tegaysaan le misla jiraysiin. Man qofkii yacmal suubiya suu'an xumi yujza bihi, waa laga jaasiyaa asaga. Walaa yajid lahu, helina maayo, loo heli maayo, min duuni illaahi, Ilaahay keyrkiisa, waliyan koo weli u ahoo oo difaacayo mala helaayo, walaa nasiiran koo u gargaarayan ma helaayo. Waa aayadda Qur'aanka kariimka ah ugu cabsi badan waaye qofkii fahma, laakiin qofkii fahmin waa iska akriyo waaya, asaga waxba ma oga. Markaad akrinaysidaa ku fikirtid, maxaa kuu soo baxay? Waxaa kuu soo baxay cibaadadii waa suubisay. Cibaadada meeqay u qaybsan tahay? Labo. Cibaadada waa labo: cibaadatun shacaa'iriya, maha cibaada oo shacaacir la yidhaahdo, waa tan annaga aan samaynayna waay, salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka iyo cibaada shacaa'iriya waay, oo shacaa'ir macnaha wax muuqda waay. Cibaadada labaad cibaadatu tacaamuliya waay. Haddii cibaadatu tacaamuliya sax aan kuu noqonin, cibaadatu shacaa'iriya janna ma ku gelaysid adiga. Jannada waxaa ku gelayay cibaadadaanoo sax kuu noqotay shacaa'iriyada, cibaadada oo tacaamuliyadana sax ay kuu noqotay. Tacaamuliyada maxaa waaye? Yaa la dhaqmano haysaa adiga? Bani aadamaa la dhaqmo haysaa, xayawaanaad la dhaqmay, dadaad wax ka gaday, dadaad wax ka iibsanay, naagaa guursanaysaa, ilmay kuu dhalaysaa, asxaabaad leedahay, dadaa wax isla barano, dadkaas dhan see ula dhaqantaan adi? Kugu filan markii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, imra'a tasuumu nahaar wa taquumu lleyl walaakinaha tu'dii jiiraanaha fahiya fi nnaar, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Cibaada uma yara oo xagga shacairiyada ah, laakiin cibaadadii tacaamuliyada jiiraankay dhibaysa. Hadda Xamar haddiid fiirisid, jiiraankays dhibowayn, waxaad leedahay kuwan maxaa la dhahay, jiiraankan khashinkiis meel asgeey waa la-yahay, intuu iska fiifiiriyaa maskiinka albaabkiisa isdhiga ya sifaad oo xun waay. Cibaada tacaamuliya guurkaa ka mid ah, wax kala gadashada iyo waxaas dhan waay. Suuqii haddaad tagtid, saliid sisin saafi ma helaysid, cadiyaa lagu daraa, caanihiina saasoo kale. Waxaas dhammaantood cibaada waaye. Ganacsi le ma aho aa lagu dhaha, may ganacsiga cibaado waaye. Haddii saxin adiga naara ku gelay, taasaa naar ku geynayso. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: naadii munaadi ayu lqur'aanu ow arja, qur'aankee baa raja weyn addoommada geliyey? Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina, qul dheh Nabi Maxamedow, yaa cibaadiya addoommadayda, aladiina addoommadii asrafuu xadgudbeen, calaa anfusihim naftooda ku xadgudbeen oo dembi badan suubiyeen, laa taqnaduu ha quursanina, min raxmat illaahi, raxmaddii Ilahay ka quursanina, ina Allaha Ilaahay yakfiru waa dhaafa, Addunuuba, dunuubta, jamiican, dhammaan. Innahu Ilaahay huwa algafuuru, Allah dembi dhaafid badna waaye, alraxiimu, naxariis badna waaye. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi: naadihim, unaadi, waxaad tidhaahdaa: afiikum Cabdullaahi bin Mascuud? Maa Cabdullaahi bin Mascuudaa idinku dhex jira miyaa dheh. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: allaahuma nacam, Ilaahayow waa sax, waanuu dhex jiryaa. Ilaa jawaabtaanan meesha ka imaanayso. Sayd Cumar waa fahmay, qof jawaabtaa bixin kara male. Saasoo kale waxaa cashir bixinayay nin caalimun jaliilun ah. Cashirkuu bixinayay marka su-aaluu dhex dhigay dadkii. Su-aashiyaa marka waa laga jawaabi waaye. Sheekhana wuxuu og yahay su-aashaas inaysan fududayn. Marka tiirka ah waxaa isku nabay oo ku gabanaa Imaamuna Ashaaficiy. Qof meesha fadhiya wuxuu yidhi, sheekhuu weydiiyey mas'aladiis. Imaamu Shaafici waa u sheegay. Markuu ka jawaabay wuxuu yidhi: afiikum Shaaficiyu? War mee Shaafici miyaa fadhiya? Markaasaa la yidhi: haa, waa fadhiyaa Shaafici. Haa, masalada inaad ka jawaabtaan suuragalba ma inuu yidhi. Walam yakun, ma ahayn, Cabdullaahi bin Mascuudin qaari'an keliya ma ahayn oo koo Qur'aan akhriska aada ku yaqaano oo caaliman keliya ma ahayn, caabidan keliya ma aha. Caalim ayaa caabid noqonaya. Marka Ilaahay tawxiidka markuu sheegaaye, Ilaahay tawxiidka laa ilaaha ila Allahu kama bilaabin, wuxuu ka bilaabay faclam, faclam, baro. Waxaad barataa annahu arrintan koonkan nidaamkan waxa socda dhammaantii wax wadi kara ma jiro ee laa ilaaha ila Allahu mooye. Marka awalan alcilmu, maxaa ku xigaa kabacdi? Alcibaada. Maxaa yeelay qaacidadu waxay leedahay: wa kullu maa bigayri cilmin yucmalu. Wa kullu maa, shay kasta, bigayri cilmin, cilmi la'aan, yucmalu, la sameeyo camalkaas, marduudatun, waa lagugu celinayaa, laa tuqbalu, lagaa aqbali maayo. Wax cilmi la'aan aada ku samaysay Ilaahay makaa aqbala. Wa kullu maa bigayri cilmin, fiirada, wa kullu dhammaan waay maho, maadana maxaa waay dan waxay sii adkaynaysaa kulligii laguu sheegay oo camal aada samaysay oo bigayri cilmin aada ku samaysay, laa tuqbalu, la aqbali maayo. Waa sameeyey acmaashii aan sameeyen, maxay noqonay? Acmaaluhu, acmaashaas cilmi la-aanta lagu sameeyey, marduudatun, adaa lagugu celinayaa, aday kuu taallaa, laa tuqbalu, xagga Alla lagaa aqbali maayo. Marka Ilaahay waana amray inaan cilmiga aan baranno, waajib waayo cilmiga barashadiisii. Marka caaliman keliya ma ahayn, caabidan keliya ma ahayne, zaahidan ayuu ahaa. Zaahid maxaa waay? Zaahidkoo adduunya ka tegay waay. Kee waay kan adduunya ka tegayoo dhaafay? Dadka qaarkii waxay u malaynayaan zaahidka inuu yahay kuwa waxba aan haysanin. Taas lagama wado. Zaahid waxaa laga wadaa asoo adduunkii gacanta ku hayo oo maal qabeen ah, haddana maalkii aan kadinayninoo oo ka zaahiday. Ilaa dadka maalqabeenka ah zaahidiin uma badna, waa isqaadqaadaa, waa kibraa, dadkuu yasaa. Laakiin ninkani tawaaduciisii iyo maalkii wuxuu u arkaa wax lagu adeeganayo inuu yahay, inuusan ka badnayn. Zaahidkaasaa la yidhaahdaa. Laakiin zaahid ma aha nin oo adduunyada ka go'ay. Adduunyadan Ilaahay ka go' kuma dhihin. Ilaahay amaruu ku siiyey: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi. Wadayo mudne Nabi Maxamed waaye calayhi salaatu wasalaam, aryow daajiyey, ceelow shubi jiray, dado u shaqaynayo, ceelow shubayo, timirow goosahay. Rasuulkii Ilaahay waaye, yacni Ilaah baa deeqaaye, wax kastaba Ilaahaa siinaaye. Ma dhicin arrintaase, bal waa shaqaynaya calayhi salaatu wasalaam. Zaahid marka qof shaqaysanayo waay oo haddana maalka aan kadinaynin ayaa zaahid la yidhaahdaa.
Mithil Abu Xaniifa, Nucmaan bin Thaabit maalqabeen ahaa, ganacsiguu ku jira, asaga dharuu gedi jiray, beec mushtar u ahaa. Maalinaa qof dhar badan oo u dhiibay, wuxuu yidhi: "Dharkaan beeci, markaa gedid ogow halkaanaa ku jiraa, mujeedaa maradan waa ceebaysantahay, qiimaha dharkaan aa ku gedaysid kan aa ku gedin, ceebay leedahay, qofkaa ka gedaysidna u sheeg." Ninkii wixii waa gaday oo isku siciruu ku gaday, qofkuu ka gadayna uma sheegin. Abu Xaniifa lacagtii u keenay. Halkii mara ceebta laheed qofka aa ka gaday ma u sheegay? May sheekh, waa hilmaamay. Sicirkaan maa ku gaday? Haa. Lacagtagan adiga qaado. Sheekha, lacagta hal mara lee laga bixinaa, ma adi ma ogin lacagta eed maa kase yowba ikhtilaadaa galay, waa labmatay, anigana wax labmay ma isticmaalo, waa ka tegi. Zaahidkaasaa la yidhaha, xoolaha asaa iskale, qiimihii maradii xumeedaa laga bixinaa maho? Maya, beesadii inta ku labmatay maho, tay tahay makasay nafteed makasaysa, idan waa dhaafay. Zaahidkaasaa la yidhaha. Marka Cabdullaahi wuxuu ahaa caaliman waa ahaa, caabidan wuu ahaa, zaahidan wuu ahaa. Faxasbu kugu filan intaas haddii laguu sheegay. Wa inamaa laakiin kaana waa ahaayo maca daalika, taas iyadoo loola qabo ayaa wuxuu ahaa haddana qawiyan, xoog badne, xoog badne ayuu ahaa. Xoog badne marka lagu leeyahay, lugihiisa haddaad arki laheed iyo lafihiisa caata waay, laakiin quwadda lafaha iyo hilibka iyo maqaarka ma aha. Quwadda ugu weyn waxaa waaye alquwa aruuxiya, quwadda xagga ruuxiga waay. Qawiyan uu ahaa, xoog badne, xaasiman, go'aan badne, mujaahidan, dagaalamaayo, miqdaaman, dagaalkana ku hormaraayo ayuu ahaa. Idaa jadda, haddii ay dhabowdo, aljiddu, dhabtii dhabta markay noqoto horumare ayuu ahaa. Dadka qaarkooda dhabtii dhabteed hadday imaado gadaalay u guranayaan, gadaalay u dhaqaaqayaan. Asaga ma ahayn, wuxuu ahaa miqdaaman, horumare ayuu ahaa. Miqdaam waa mifcaal, waa mifcaal siiqa almubaalaga, waa aadu uu hormaraayo, marna dib ma isku dhigaynin. Goormaa waayana waqtiga uu ishormarinayo? Idaa jadda aljiddu, dhabtii hadday dhabowdo. Faxasbuhu, kugu filan sifaadkiisa inaad fahamtid, annahu asaga awalu muslimin, muslimka ugu horeeyey waaye, calaa dahri alardi, dhulka korkiisa, jahara, la jahray, bilqur'aani, qur'aankuu la jahray. Ilaa qur'aanka inaad bannaanka istaagid aada akrisid suuragal ma ahayn, waa lagu dila. Qof bannaanka intuu istaago qur'aan akhriyo Maka gudaheed ma jirin, kow aa lagaa siina. Marka xasuusanow, saxaabigan jaliilka ah wuxuu ahaa awalu muslimin, muslimka lagu horeeyey, calaa dahri alardi, ardada dusheeda joogsaday oo ku noolaaday, jahra, oo la jahray, bilqur'aani, qur'aanka, bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga bacdigiisii. Faqad ijtamaca yowman, maalin ayaa waxaa kulmeen asxaabu rasuulillaahi, asxaabtii Nabi Moxamed ayaa kulmeenoo fii Makata, Maka ay ku kulmeen. Wa kaanuu, way ahaayeen asxaabta, qilatan, kuwa aada u yar, mustadcafiina, la daciifsanaayo, la daraabaayo. Waxay miyiin kuwan daciif ah, wax ay yihiin aan jirin. Midkoodii haddii la rabo banaankana lagu garaaca, nin hadli kara male. Mustadcafiin maxaa waay hadda? Mustadcafiina miinka waa gudeymo, xaraf ugu dambeeya kan ku-xigana maxaa saaran? Ya-da bacdigeed nuuna ay ku yaalo, waana kordhigan yahay. Waa ismu mafcuul, ismu faacil ma. Haddii mar ismu mafcuul uu yahay muxuu noqonaa? Waay mustadcafiina, kuwo oo daciifiin ee ma aha, waa la daciifsanay, waa la daciifsana, waa la yasaa, maxaan maxay yihiin aa la dhaha. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen asxaabta dhexdooda, qisoo waaye, waa sheekaysanayaan. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: Wallaahi Ilaahaan ku dhaaranayo, maa samicad ma aysaan maqlin Qurayshun Quraysh haada alqur'aana, qur'aankan Quraysh ma dhegaysanin, yujharu lahaa biqatin, esoo loola jahraayo oo la aqrihaayo Qurayshtaan ma aysaan maqlin. Fa min rajulin, war qofkoo hal manugu jiraa, yusmicuhum dhegaysiiyo Qurayshtaan, iyaahu asaga qofkaas dhegaysiiyo manugu jiraa, qof dhiiranoo geesi ahoo oo Kacbada intuu istaago Qur'aanka ku dul aqriyo kuwan hadday maqli lahayn. Nacam, ayaga waa maqli jireen Qur'aanka, laakiin jira ah jirto. Waxaa jirtay ninkii Abujahal ahaa iyo raggii madaxda ahaayeenba waa kulmeen. Waxay is yidhaahdeen ayaa kulmeen. Abujahal wuxuu dhegeysta, niman yahow, sida ma anfaca. Ayaga habeenkii intay soo dhuuntaan nabiga usoo dhuuman jireen, Qur'aankii dhegdhegaysanayeen Abujahal iyo gaaladii dhan. Abujahal wuxuu yidhi, kuwaan aan dhuminu hayno oo daciifiinta ah, oo daciifiinta ah, hadday nagu ogaadaan inaan Qur-aanka aan dhegaysano hayno, waa soo islaamayaan, meeshaan yaanu nagu arkin. Ballanaa la galay. Haddana waa kala dhuunteen, laysma oga. Habeenkii mid kasta waa yimid oo Qur-aankuu dhegaysanaa, gadaal gadaalna waa loo socdaa, dabadaa jub laysku sawa. Adi maxaa ku keenay? Adi maxaa ku keenay? Abujahalna keeni yiri, anaa runta idin sheegay. Warnimiyahow, meeshaan waxay ahayd buu yidhi, qoladan uu ka dhashtay Nebi Maxamed iyo annaga lama jilib oo wada tartamayaan ahayd, oo Kacbada qayb bay ku lahaayeen, annagana qaybaan ku lahayd. Ayaga waxay ku lahaayeen xujayda muufada inay siiyaan, annagana cabitaankii inaan siino. Laba faras tartamayaan ahayd. Saan u tartamayni waxayba noo keeneen annaga jilibkayna nebiyaa ku dhex jira, waana runtooda yiri, annaga intaan ka keenaynaa. Marka suuragal ma noqonayso inaan rumayno oon raacno. Idan ma fahamsana maaha ayaga, ma dhegaysanina maaha, canaad iyo dulmi iyo faajirnimo ay u diidanayeen. Asxaabtii waa kulmeen, go-aana la gaaray. War yaa dhegaysiinaya gaaladan Qurayshta ah Qur-aanka? Yaa dhegaysiinaayo? Faqaala Cabdullaahi bin Mascuudin wuxuu yidhi, anaa asmicuhum, anaa asmicuhum, anaa dhegaysiinaayo, anaa maqashiinayo gaalada. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, innaa anaga nakhshaahum calayka, adiga waa kaaga baqaynaa. Sababta ay ugu baqayaan maxaa waaye? Laandheer maha asaga, laangaable waaye. Marka laandheer waxa waaye asaga kusoo dadkiisa u gargaaraya, maskiinkan wax u gargaaraya mal, waa la bug dhobaa, waa dilaya. Marka waxay yidhaahdeen, nin yahow, annaga adiga makula rabna arrintaas, waa kaaga baqaynaa. Innamaa in kalama ahne, nuriidu waxaan doonaynaa rajulan nin lahu leh cashiiratun qabiil xoog. Hornimiyo waxaa loo baahan yahay nin qabiil xoog leh ka dhashtay. Nacam, xoogga mar mar wax buu taraa xaqa marka loo adeegsanayo. Ilaahay Qur-aankuu ku sheegay nabigii markuu arkay oo uu ka daalay, alaysa minkum rajulun rashiid, war halkoo toosan hataa midinku jira miyaa uu yidhi. Markaasaa wuxuu tamaniyey, haddaan ka dhalan lahaa buu yidhi cid xoog leh, xoogaan idinku maquunin lahaa, laakiin ow aawi ilaa ruknin, rukniga qabiilkooda, qabiil xoog leh haddaan lahaan lahay, wale waa idinka hor imaan lahaa buu yidhi. Hadda laan gaabna waa ka dhashtay oo awoodda ma haye. Marka warniyo waxaan u baahanaa yidhahdeen, adi ma ahee Cabdullaahi bin Mascuud oo joog kow dheh, waxaan rabnaa annaga rajulan nin lahu leh cashiiratun qabiil, qabiilkaasoo taxmiihi dhoorayso, wa tamnacuhu ay ka celinayso minhum ayaga idaa araaduuhu hadday la doonaan bisharin shar hadday la doonaan, cid difaaciisa la rabaa. Faqaaluu marka sidaa ayaga ay dhaheen, faqaala wuxuu yidhi, dacuunii idhaafa, fa ina Allaha Ilaahay sayamnacunii, Ilaaha i celihaayo moo ayaga shartooda Ilaahay ma iga celihaayo? Maxaa Ilaaha iga celihaayo, wayaxmiinii, Ilaahana i dhooraayo subxaanahu wa tacaala. Yaqiinta uu qabo mar kastoo yaqiinta inta hadday kuugu jirto, Allahu macaka subxaanahu wa tacaala. Hadda saxaabigaan ka hadloo haynaa, saxaabiga hadda imaw, hadda Hadda maxaa dhacohaya adduunka? Maraykanay ka soo baxaysay ayada iyo carruurteeda, ninkeedana Malaysia ku sugaya. Airportka markii ay tagtay oo Washington, waxaa la yidhi xijaabka dhig. Ma dhigaayay tiri. Hor ma dayaaradda waa baxaysaa? Ma dhigaayay tiri, aniga xijaabkay maba dhigaay, ma laga yaba taas. Diyaaradii waa tagtay, sidii loo celinaya ayada. Diyaaradii waa baxay, ninkeedana Malaysia airportka ku sugaya. Markay wareereen waxay wartan horta ma buxuu hayso, shidadeedana dhaafabya, diyaaradan lamaad la raacsiiyo ayada iyo xijaabkeedaba mar le hana moodaha, shartooda hana moodaha. Diyaaradii lamaadaa la raacsiiyey. Diyaaradii koowaad ninka waa ogaayo liiskay ku jirtay gabadha. Diyaaradii hawada markay maraysay, amarkii Ilaahayaa yimido, waa qaraxday dhammaanteed, dadkii dhan waa dhammaadeen. Ninkeeda airportka joogay joogow ka dhacay, waxay sir naagta iyo carruurta waa dhammaatay. Asoo isbitaalka jiifay soo digteen ayada iyo ilmaheeda. War ninkii inuu dhinto uu maleeyo, isbitaalka uu jiifa, isbitaalka uu tag, maxaa adiga liiska ku jirano? Haa, waa ku jiray. Maxaa kaa badbaadiyeyna? Ilaahay subxaanahu watacaala. Maadaama xijaabkeeda ay ku dhegtay, Ilaahay waa badbaadiyey subxaanahu watacaala. Hadda waaye haddii qisooyinkaas aad fiirfiirsid, waxaad is leedahay qofka diintiisa ku dhegan cizow leeyahay, sharafou leeyahay. Addoonka Ilaahay u adeejinaya saddex waay, Soomaali waay, saliibkay galeen dhulkan Ruushka, barafaa dhaca, qabowga waa yaabe, waqti dambe waay. Meel waxay arkeen gaaja bisoode, magaalay yimaadeen, tuu magaalado waxay arkeen kulli saliib leeb taagan, kiristiyaan leeb joogaan. Waxay yidhahdeen kaniisadan aan galno, kiristiyaan aan nahay, aan dhahno, cunta aan helno. Midaa wuxuu yidhi ma laga yaabo, wallahi baahi aan ku dhinto, geli maayo. Baadarigo oo meesha madax ka ahayna waa u jeediyey saddexdooda, lama waa soo galeen. Waxay yidhahdeen kiristaan aan nahay, baahiyaana dili hayso. Inta fadhiisu yidhi, kaas muxuu usoo geli waayo? Waa socdaaba ar orda kaa halaysoo qabtuu yidhi, waa la keenay. Adiga maxaa usoo geli weysa? Ana muslimaan ahayu yidhi. Gaaja ma ku hayso? Gaajo waa haysa yidhi, tacbaana waa ahaa. Adin kiristaana aheedeen ma oho? Haa, kiristaankiina galabo, kanaa xaq nagu leho oo marti noo ah. Raashin intuu siiyo tikiduu u geeyey, tikid ayuu u gooyey, tikidkii uu ku safri lahaa ayaa loo gooyey. Yaa u gooyeyna? Rabulciza subxaan. Diintiisuu ku dhegay. Ada diinta haddaa ku dhegtid, Ilaahay maku dhaafaa? Ma umalaynay? Waa ku badbaadinaya subxaana watacaala. Lamadii ciil mee hornime wallahi waa baaba'na diya khinsiirkiin dhinacina ku cunaalaya. Ninkan tikidaa la siiyey, diyaaradii soo raacay, waa baxay. Diintaada ku dheganaa, ha noqonin qof oo diintiisa oo daciif ku ah, ha noqonin abadan. Hadda qisooyinka dhacaya akhriya, joornaaladay ku dhigan yihiin meel kasta, maaragtay inaad daraasaysaan. Wiil iyo gabar isla dhashteen, muslimiin ah, aabbahooda maalqabeen ahaa, markuu dhimanayay waa u dardaarmay, maal waa idin dhaafuu yiri, hal shay iga ballan qaada. Wiilkiisa gabadhiisa waa dhiman haya, hal shay la iga ballan qaada. Haddii aadaan aada maqashaan, Ilaahayaa idin wacay. Haddii Ilaahay idin wacay, Ilaahay uroora, ha fadhiisanina, wax kasto arrintiina ha ahaatee. Adoogood ballanay ka qaadeen. Waxaana dadka lagu rafaadiyo sponsor malo oo lagu babaxaayo kiiyay heleen. Kenya la jooga, qisooyinka aan idin sheegaya xaqiiqa waa, sheeg sheeg ma. Kenya la joogay, marka waxay maraayeen meesha ugu dambeysay gaalkii shu-uunka. Markaasaa Soomaali safaa lagu jiraa, markaasaa aadaankaa yeeray, Allahu akbar, Allahu akbar, labadooda waa istaagay. Gaalku wuxuu yidhi maxaa dhacay? Ala adimay dhaheen, anaga ma joogi karno. Waa ordeen, wax ma idin qabanayo, waa idin burihaa, qaylow galay, warkiis may ku jiraan. Dardaarankii adoogada ku dhigay, masaajidkay tageen, waa dukadeen. Gaalkii waa fikiri, gaalkus naftiis addooma oho, asaga naftiis waa lagu tasarufaa, amarka asaga ma laha, amarka Ilaahayaa iska leh. Qalbigaaga kaas geli, kan gaalkan xun waxaas yahay ma leh. Gaalkii wax dhigoo dhan waa jooji, waa fadhi, fikirowga waa soo dugteen, wax dhaqaaqay male. Waa yimaadeen, gadaalay fadhisteen, waa istaagay lamadiina kaaleeda. Adinka maxaa waaye, yani annaga Ilaaha na wacay dheheen. Qof Ilaahay wacay oo fadhiyo bani aadamba ma aha be.
Iimaanka fiiri hadda waay, hadda addoonkii gaalka ahaay addoon le waay naftiisa. Ilaahay qalbigiisa wuxuu geliyey dadkan wixii xag markii la tago oo jid aad u mari laheed hadda inaad siiyo green card, hadda inuu siiyoba tigidkoodana la gooyo, tii ugu horeysana ay raacaan, qaarkan kuwaana bada inay waayaan. Qaal adim waa fadhiyaan, muslimna waa ah, laa ilaaha ila Allah. Saas maa ku tahay adi ya. Marka saxaabigan jaliilka ah siduu diintiisa ugu sugan yahay fiiri. Markaasuu yidhi: dacuunii idaaya, fa ina Allaha Rabbigay sayamnacunii, asaa iga celihaaya, wayaxmiinii, asaa idhooraayo. Aniga qabiil wax ma ii taraayo, qabiilkee qabiilkaad sheegaysaan wax tari maayo. Uma bacdi hadaa waa dheelmaday ila almasjidi, masjidka u dheelmaday, xataa intii ataa uu ka yimaado maqaama Ibraahiima, Nabi Ibraahim maqaamkiisii, fi duxaa, ayadoo barjin ay tahay oo la buuxo uu yimid. Wa Qurayshun, Qurayshna juluusun ay fadhiyaan xowla alkacbati, Kacbada hareeraheeda ay wada dhooban yihiin. Fawaqafa, waa istaagay, cinda almaqaami, maqaamu Ibraahim uu istaagay. Wa qara'a, waa aqriyey: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, raafican bihaa sawtahu, codkiisana kor uu geynayo. Marka sidaa uu leeyahay kor uu geynayo, jumla isticraadiya waaye. Bismi illaahi araxmaani araxiimi iyo raaficana isku xigaan micnaha ma ah. Marmar haddaa aragtid kutubada sharda yar, haddaa aragtid jumlada mees ku jirto isticraadiya, macnaha bandhigid waaye. Maxaa lagu bandhigo hayaa? Xaaladiisa qiraa'ada ma ahayn mid siri ahoo bismi illaahi araxmaani iraxiim u dhahay micneed ma kor inta u qaado bismi illaahi araxmaani. Marka xaaladiisu kuu sheegaa mualifka, wuxuu leeyahay raafican, xaal asagoo kor u qaadaya, bihaa bibismi illaahi, sawtahu, sawdkiisii. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Subxaanak Alraxmaan, Ilaahay Raxmaan ahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala makhluuqan dhan ku camimay. Nabi Ibraahim keligiis un guri ma cuni jirin weligiisa, wuxuu raadi jiray qof la cuno. Maalinuu qof raadiyey waa waayey, duqo ou arkay. Marka duqiyuu soo watay inuu la cuno. Markuu fariistay duqii waa gaajaysay, cuntadii uu la cuni lahay. Haye, bismi illaahi araxmaani araxiim uu yidhi Nebi Ibraahim. Ninkaan ma dhowaayo, maxaa adiga muslim matiid miya? Maya, uu yidhi, ani majuusiyaan ahay, aniga dab aan caabuda, iga tag, uu yidhi. Waa buriyey duqii, waa baxay. Ilaahay waa u waxyooday: yaa Ibraahim, aa layidhi, addoonkayga 70 sano keyrkayga u caabudaayey, maalintoo risqiga kama joojinin, maanta adigoo kuu baahday risqigaa ka joojinay miya? Ibraahim waa ooy, waa orday, waa soo qabtay, raalli ahaa uu yidhi, cuntada ila cun. Maxaa Ilaahaa sida dhahoy aniga daraadday maa adiga Ilaahay kuu canaantay, anoo 70 sana Ilaahay keyrkiisa aan caabudaay? Haa, buu yidhi. Ninkii tawxiidka u qirtay, fa aslama, islaamu horkan. Addoommada Ilaahay Raxmaan waayo, asaga Ilaahay ma ogo, kan majuusi ma oho, kan gurigiisa nolosha sooma noola, yaa nooleysii? Rabbiga. Adiga meesha ka fikir, waxaad is tiraahdaa kan Ilaahaa nooleeyay. Adiga nicmatul islaamaad haysataa, asaga dabuu caabudo haya ma aho. Ilaahayow, addoonkan addoonyaalkaas ka mid yahay, Ilaahow toosi addoonkaas, adaa toosi kartaa. Adigana waxa uu sheegi kar halaha lagaa rabo, halaas waay, ma lagaa rabo arrin kale, ma lagaa rabo. Raxmaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Callama, waa baray Ilaahay, yaas barine? Addoommadiisa alqur'aana, qur'aankaas baray. Adiga marka addoonkii Ilaahay inaad tahay maxaa ku kasi kartaa? Qur'aanka ma baratay? Qur'aanka haddii qur'aanka baratay, Ilaahay addoonkiisaa tahay. Waa bartay, maku camal fashi, maku dhaqmati? Haa, waa ku dhaqmay. Cibaaduraxmaanaa noqonaysaa, Ilaahay Raxmaan ahay addoonyaalkiisaa noqonay. Khalaqa, waa uumay Ilaahay, alinsaana, bani aadamka uumay. Waxaa cajiib badan oo mucjize ah oo maalin kastana bani aadamka ou ku dhex jiro ousan ogeyn waxa waaye callamahu, Ilaahay waa baray, albayaanu, Wax inuu kala cadcadeen karo. Waxaan maxaa waay kan sida waaye, sida waaye, see u caddaysan adiga? Adiga waa hadlo haysaa, see u hadashayna hadalka intuu ka bixi waayaan adiga carabkaaga leeb dhaqdhaqaajinu haysaa, meel adka taabanuu haysidna male, keligiisaa dhaqdhaqaaqu waayaa. Markoona gurigaa ku cuni haysaa, waa ku gudgidiyo waaya, marna waa ku hadlo. See waay xaalad? Bayaan waxaa la yidhahdaa waxa gudahaada ku jiro inaad banaanka soo dhigi kartid. Wax gudihiisa ku jiro wuxuu doonayo sheegi karo bani aadan lewa, wixii ka soo haray ma sheegi karaa? Maxay sameeyeen?
Waryaa.
Ma way carruurta inay ku tukadaan waaye.
Waryaa.
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Callamahu Ilaahay wuu baray bani aadamkii albayaana, bayaanka Ilaahay baray. Markuu akriyey wamadaa, wuuna tegey. Wamadaa waa sii wadayo, yaqra'uhaa ou akrinayo qur'aanka, qur'aankiiyou sii wadaa. Callamahu albayaan, alshamsu walqamaru bilxusbaan walnajmu walshajaru yasjudaan, aayadii sii wadaa. Gaaladii waa maqluhayin, waa yaaban yihiin. Fata'ammalathu Quraysh, Quraysh baa fiirisay, waa fikireen. Wa qaalat Quraysh waxay tidhi: maadaa qaala ibnu ummi cabdin? War magacaan ayagaa u bixiyeen, laakiin magaciisi waa Ibnu Mascuudin, inankii addoonta waay. Ibnu inankii ummi hooyadii cabdin addoonta ahayd. War islaantii addoonta ahayd ininkeeda muxuu samaynu hayaa? Tabban lahu, halaag ha u sugnaata ee innahu asaga yatluu wuu aqrinayaa bacda maa jaa'a bihi Muxamed, wax Nabi Muxamed uu aqriyey wax ka mid ah ayaa uu aqriyey waay, uu aqrinoo hayaa ninkani. Wa qaamuu ilayhi, waa u istaageen Quraysh dhan. Wa jacaluu waxay guda galeen yadribuuna inay garaacaan wajhahu, wejiga inay ka garaacaan. Wa huwa asagana yaqra'u uu aqrinaayo, xataa intii balaga uu ka gaaray minhaa maa shaaa Allahu, inta Ilaahay uu doonay. Qur'aankii uu sii wadaa an yabluga inuu gaaro. Huma bacdi insarafa, waa soo baxay say u garaacayeen, ilaa asxaabihi, asxaabtiisu uu soo baxay. Waaddamu dhiigana yasiilu ou ka socdo minhu asaga dhiiggiyaa ka do-owhayo. Faqaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen Ibnu Mascuud: haadaa kan alladii kii waaye khashiinaa aan baqaynay, aan cabsanaynay calayka, adigaan kaaga cabsanayn, sidaan diidaynay oo cid kuu gargaaraysa ma lahane, sidaan kaa cabsanayna ay yidhaahdeen. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahayaan ku dhaartay, maa kaana ma ahaanin acdaa'ullaahi codowyaashii Ilaahay ahwana wax ka daciifsan codowyaasha Ilaahay fii cayni ishayda xaggeeda minhum ayaga al'aana maanta ka bacdi codowyaasha Ilaahay agtayda daciifay ka yihiin, eberkood waa yiri. Maxay yihiin? Waxay yihiin male. Falam ahay. Markaasaa wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay aan ku dhaartay, maa kaana ma ahaanin acdaa'ullaahi acdaadii Ilaahay ahwana fii cayni ishayda wax ugu daciifsan ma laha minhum ayaga alaana hadda. Wa in shi'tum haddaad doontaan la ugaadiyannahum, subaxdii weliba aan kusoo dheelman doonaa, bimilihaa gadan, inta qur'aan aan ku dul aqriyey waa ku dul akrinaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa, saas ha yeelin, xasbuka dhib kugu filan, laqad asmactahum waad maqashiisay maa shay yakrahuuna ay dhibsanaayeen. Caasha waa noolaay Cabdullaahi bin Mascuudin ilaa zamani khilaafati Cuthmaan, ilaa Sayid Cuthmaan waqtigiisa ayuu noolaa, radia allahu canhu, Ilaahay raadiha ka noqdo. Falamaa marida, markuu xanuunsaday, marada almowti, jiradii geerida, jaa'ahu waxaa u yimid Cuthmaan baa u yimidoo ibnu Cafaanin aacidan asoo soo booqahaayo. Madaxweynayaasha dadka jiranay soo booqa jireen.
Booqashada waxaa ku sugan aan wax yar ka taabanay, qofka xanuunsan in la booqdo wax weyn ah ku jiro. Nabigaaba na amray, nagu filan nabigaa amarkiisa calayhi salaatu wasalaam. Salluu calaa rasuuli illah, allahuma salli wasalim caleyh. Amarkiisa kugu filan oo na amray, xadiidkii dheeraa weliba oo qiyaamadii la gaaro Ilaahay addoommada uu qaban doono ou dhihi doon: "Addoonkaygiiyow, waa jiraday, maxaa iisoo booqan weysay?" Ilaah admaa jirati? Haa, adiga Rabbulciza tahay, see ku jiranaysaa? Addoonkaygaa jiraday, haddaad soo booqa laheed agtiisaa iga heli laheed. Waxa axaadiista nabiga uunoo sheegaya asraaraa ku jirta. Hadda waxaa la ogaaday jirkii bani aadamka wuxuu ka kooban yahay khalaaya ama unugyo af Soomaali ama cells af Ingiriis. Jirkaaga dhan waxaasuu ku subsan yahay. Khalaayaadkaas qaar 40 bir ka bacdi waa dhintaan. Kan lugaha waayo, 40 bir ka bacdi waa dhimana. Saa daraaddeed bedelaa la rabaa. Haddii kale lugtaada rukmaney waa gaabeeya. Haddii gaawadid kana inta les tagaa, laakiin kobahaada la dhamaahay, lugta ma dhamaahaysay. Maxaa yeele kobaha bani aadamaa suubi, lugtaan Ilaahaa suubi subxaanahu watacaala. Ilaa ka dhimatid ya ma gaaba hayso shaq. Haadaa nicma min Allah. Khaliyadaas marka waa dhimanay, bedelkeeda horaa Ilaahay iskugu suubiyo haya. Khalaayaadka kale usii tag, qaarkood waxay dhimanayaan bacda sanateen, qaarkood waxay dhimanayaan bacda 4 sana, qaarkood waxay dhimanayaan bacda 40, bacda 50. Hadda maalan markii yareed adiga 20 jiraa aheyd, wejigaaga si waay. Socohee adig 40 gaar, 60 gaar, wejigaa waa isbedela. Khalaayaadkiyaa dhidhimanoo haye, bedel male. Ugu dambeyn wejiga dhan waa isku imaaha adig. Laakiin khalaaya aan dhimanaynin kuwa maskaxda waay. Khalaayaha maskaxda ma dhintaan ayaga ilaa aad ka dhimanaysa. Maxaa yeelay sirtii dhanaa ku jiro. Waxaada maxay ogaadeen hadda qofka xanuunsan marka haddii lasoo booqdo, harmoonaatulfaraxi intaska baxaa geeska dhibic waa dhibic dhibic oo dhibicii biyaha camal maata waa ka yaryahay. Addoonka xanuunsan haddii lasoo booqdo faraxaa gelaya, dhibicaas waa dhaqaajaa. Markuu dhaqaaqo harmoonaadkii aada u shaqaynayaan, waxaa la rajaynaa caafimaad degde inuu helo. Sirta ku jirta taas waa. Hadda Jarmal iyo meelahaas dadaa ah maxaa shaqa lagu siiyey? Qofaa jiran waa jiifaa, dad laab dad ma qabo, wax soo booqanayo mar wax soo booqanayo male. Marka iyow maraysanayo shaqaalaa jiraan marka Jarmalka isbitaalada oo qofkii la ogyahayo dadlaabe ah oo soo booqdaa. Qofaa ku imaanaya, waa ku salaama, adig dad ma qabtid, qofkaan hadda ku booqan waayo dadkaaga ma aha. Mushaaharaas qaataa inaa adiga isku booqdo oo bees uu ku qaataa, si adiga harmoonaadkaada ay u dhaqaaqaan, daawadii jirkaaga ay u gasho, caafimaad aada heshid. Laakiin anaga nabigaana amray qofkayna xanuunsan inaan guryaha ugu tagno. Weli muxuuna amray haddana? Inaa aan ku tufno aayaatu shifaa, ducadii nabiga inaan ku dul akrino si dhaqsoo caafimaad ku hela. Waa tacaaliimtii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda meelahaas dhan dadaa mushaahar ku qaataan dadka jiran inay booqdaan. Mushaahar maxaa loo dhiibaana? Harmoonaadkan inay shaqeeyaan, si kale maku shaqaynayaan ilaa qof inuu yimaado oo ku farxo. Waxay ka mid tahay mucjizaadkii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalama. Waxaa xanuunsaday markaa Cabdullaahi bin Mascuud. Waxaa soo booqday khaliifadii muslimiinta oo Sayid Cuthmaan bin Cafaan ahay, radia allahu canhu, Ilaahay raali ha ka noqde eh. Falamaa marida marda almowti waaye. Markaasaa Sayid Cuthmaan markuu soo booqday, faqaala lahu Sayidina Cuthmaan wuxuu ku yidhi: "Maa tashtakii? Maxaad ka sheeganaysaa? Xanuunka aada sheeganaysid intee lagaa haaya?" Qaala wuxuu yidhi: "Waxaan sheeganaa dunuubii, dembigaygaan sheeganaa sheekh, ma liga haaya male, dembigale iga badi." Yaa waa idinkaan nabiga qiraa'adiis ma dhegaysanino, ducodiisii nabigu ma aaminsanino. Wuxuu leeyahay dembigayga wax aan sheeganayo dembigayga waa oo dembigiisa see camal waayo. Mu'minkaa laga rabaa markii iimaankiisa oo buuxsamo, markasta wuxuu isu arkaa dembiile inuu yahay. Waxaan sheeganaa buu yidhi dunuubii, dunuubtayda faraha badan. Qaala wuxuu yidhi: "Famaa tashtahi?"
Naftaada maxay rabtaa aan kuu keenaa oo adiga aada rabtid, maxaan kuu keenaa? Qaala wuxuu yidhi, waxaan rabaa raxmatu Rabbii, Rabbigayga naxariistiisaan rabaa, haddaa ii keeni kartid adiga. Yaa keeni karaa? Ilaahay kusiiya waa. Qaala wuxuu yidhi, alaa aamuru laka, miyaanaan amar bixinaynin, bicataa'ika, xoolihii adiga lagu siin jiray, alladii taasoo imtanacta, adiga aada diiday, can akhdihi, qaadashadiisa, mundu siniina, sanooyin fara badan aada diiday. Waxaa u dhignaa asxaabta, dadka asxaabta, qofkii shaqa aan haynin, qofka diinta faafinaayo, baytulmaalka mushaar laga siiya. Baytulmaalka mushaharka qaada jiray, soo uu qaadanayo mar dambe waa diiday. Wuxuu yidhi, may, maraba, muslimiinta le hala siiya. Lacag qof diidaa intay ku aragteen? Lacag qof diidaayo wax waaye qof oo adduunya aan rabin waay. Markaasaa uu yidhi, miyaanan amarku bixinaynin, ilaa waa hadda waa xanuunsan tahaye, bicataa'ika, siismadii baytulmaalka, bicataa'ika, siismadii, alladii siismadii oo baytulmaalka ku siin jiray oo imtanacta, adiga aada iska joojisay, can akhdihi, inaad soo qaadatid, miyaanan amraynin, mundu siniina, sanayaalo ah laga joogaaye, oo lacagtaas aada diidoo haysid? Qaala wuxuu yidhi, laa xaajata lii bihi, uma baahani lacagta, marabi. Qaala wuxuu yidhi, yakuunu, wuxuu ahaanayaa lacagtaas haddii amra laguu soo qaado, libanaatika min bacdika, waayahe adiga haddaa diiday, gabdhahaaga aan siiyo markaad dhimatid ka bacdi, mushaharkaagii gabdhahaaga aan siino. Muxuu yidhi? Gabdhayaa la siiya ma dhihin. Muxuu dhahayna? Qaala wuxuu yidhi, atakhshaa, miyaad u baqaysaa, calaa banaati alfaqra, gabdhayaashayda faqiirnimo ma ugu baqay? Gabdhahayga faqiirnimaad ugu baqay miyaa markaasba in la siiyo lacagtaasayto? Markaasaa wuxuu yidhi, innii aniga amartuhunna, gabdhayaaloo dhala asaga, gabdhayaashayda waxaan amray an yaqra'na, inay akhristaan, kulla laylatin, habeen kastoo, suuratu lwaaqica, idaa waqacat alwaaqicatu laysa liwaqcatihaa kaadibatun. Habeen kasta inay akhristaan aan fari aniga. Faqiirnima ugu baqu haysaa adiga? Innii aniga amartuhunna, waa amray gabdhahayga, an yaqra'na, inay akhristaan, kulla laylatin, habeen kasta, suuratulwaaqica inay akhristaanaan amray. Wa innii anigana samictu, waa maqlay, rasuulallaahi yaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, aan dhegahayga ku maqlay, yaquulu, asoo dhahaay rasuulka, man qofkii qara'a, akhrista, alwaaqica, suuratulwaaqica, kulla laylatin, habeen kasta qofkii akhrista ma aho, lam tusibhu, ku dhici mayso, faaqatun, faqiirnimo, abadan, weligiis ma faqiiroobaayo, xaajo ma lahaanaayo, ma baahanaayo, dhib ma arkaayo. Nabigaan ka maqlayo, anigan gabdhahaygaan baray, habeen kastana waa akhristaan, faqiirnima ugu baqe? Ilmahayga, gabdhahayga haddaan dhinto, lacagtaan qaadan jiray muslimiintaan u dhaafi, ma rabi, gabdhahaygana ha siinin, yaan la siinin. Walamaa aqbala alleyl, habeenkii marka uu qaabilay, laaxiqa, waa haleelay, Cabdullaahi bin Mascuudin ayaa wuxuu haleelay birafiiqi alaclaa, rafiiqihii sarreeyey, wa lisaanuhu, carabkiisana, radbun, ay ku qoyan tahay, bidikrillaahi, Ilaahay xuskiisii, nadiyun, oo qoyaan. Nadiga waxaa la yidhaahdaa aroortii subaxdii qabowga dhacaayo oo qabowga biyaha addiya oo u dhalaa ma aho? Maxaa la dhahaa af Soomaali? Yaa kaas waa biyahaas asoo dikrigii Ilaahay afkiisaas ugu qoyan yahay ayaa hadda naftii ka baxday.
Albayinaatu oo cadcadaayeen. Qofkii raba taariikhdiisa, 10kan kutub oo meeshan ku qoran, Alisaabatu iyo Alistaycaabu iyo Asadulgaaba, 10 kitaab waaye. Qofkii dheeraad rabo marka inuu ogaado taariikhdii Cabdillaahi bin Mascuudin, kutubadaasayto ayuu raadsanayaa. Maadaama sheekha saa uuna yidhi, waxyar waxaan ka taabanaynaa kor ahaan taariikhdiisii Cabdullaahi bin Mascuud inta hadda anaga aan baranay. Waxaa ka mid ahaa arrimihiisa, markuu joogay asaga aadu caata u ahay. Lugihiisa haddaa aragtid, asxaabta waa qosli jireen marmar haddii geed ou fuulo. Maalina geed ou fuulay, asaga lugihiisay arkeeno oo dhamaradiina kor jirto, lug caat caata oo gacan camal ah. Asxaabtiyaa qosleen, war lugihiisa day ka lugihiisa day. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, lugahaan haddiid ogaa laheedeen Ilaahay agtiisa Jabal Uxud iyo lugihiisa culeys badanaa leeyahay, xaqas oo ugu taagan yahayba. Maalinaa nabigu u yimid, Makaa la joogaa, ninkii geesiga ahay waayo, isaga meel kastoo Qur-aan ku akriya. Abujahalaa helay ee dharbaaxo ku dhegtii waa dallaacsatay, dhiigaa ka do-waayo. Nabigu u yimid, yaa Rasuul Allah, uu yidhi, Abujahal dharbaaxo uu dhuftay dhegtayda waa dhiigi waaysaa. Nabigu waa Muusaa, aniga dhegtayda dhiigu haysa aan ku dhawaayo, adna waa muusaagu haysaay. Rasuulka Ilaahayow, se Ilaahay dartiisa dhegtaada u dhiigu haysaaye, iska sabar wey. Dagaalkii Bederaa la gaaray. Beder marka la gaaray, gaaladii waa safan yihiin, muslimiintu waa safan yihiin. Laba dhalinyaro ah dhexda waxaa ugu jiray nin muhaajiriinta odayaash ka mid ah. Markaas lamadaanow sida uu fiifiiriyu haya, wuxuu isleeyahay kuwaan yaryar jab agtoodale amaas kaaga yimaada. Lamadooda markaas, adeer, waxaan ku weydiinaynaa, koo nabiga dhibi aa la sheegaya, Abujahal la dhahay, maku jiraa inta? Haa, waa ku jiraa, na tusib adeer. Kaas waayo. Laba libaax oo kale intay boodeen, hashi uu saarnayo waa kasoo dejiyeen asoo oo dhaawaca, lamadooda seeftooda waa ku dhacday. Abujahl aan dilnay, Allahu akbar ay dhaheen. Ibnu Mascuud dagaalkiyaa dhammaaday, wuxuu arkay kano oo nafta ku jirto, weli aan dhimanin oo qeyq ku jirto. Intuu u yimid oo lugtoo xabadka ka saaray, anta uu yidhi, yaa raaci alghanam, eridaajiye ow, ma adigaa cagta xabadka iga saaraya, weli wejigaan kaa saaraa uu yidhi. Marka madaxiisuu gooye, marka waa soo qaadi waay. Ninkaan caata waaye, waa idin sheegay, tabar male. Madaxii Abujahl asgooye kor muu qaadi karo, marka dhulkaas kusoo jiidi, asoo jiidohay oo nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waa Muusa. Maalintii inaa Muusa moogeed uu yidhaha, Ilaahay wuxuu i tusiyey adoo madaxiisii gooyey. Ilaahay wuxuu i tusiyey adoo madaxiisii gooyeyoo ood qaadi weysidoo dhigta intaad ka qabatay oo dhulka ku jiidaysid aa Ilaahay i tusiyey uu yidhi. Waxaan la muusaabay dhagtaada waa dhiigti leeye, asoo go-anaad soo jiidi doontaa aa Ilaahay i tusiyey, taasaa la muusa uu yidhi. Marka Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu ka mid ahaa ragga Qur'aanka laga qaadanayo, asxaabta nabiga bacdigiisa asxaabta laga qaadanayo. Qur-aanka marka la jamcinayo, Qur-aanka goormaa la jamciyey? Maxayna sabab u ahayd? Jihaadkii muslimiinta Qur-aanka xabadkay ku haayeen, waa la xifidsanaa, xufaadii aaday u badnaayeen, iyo Qur-aanka oo lagu qoray bakhaar iyo lafo iyo meelahaasa Qur-aanka uu ku qorqornaaye, hal kitaab Qur-aan ma jirin. Laakiin xufaadiya jihaadka ay ku dhammaadeen. Sayid Cumar, Sayid Abubakar Sidiiq, Sayid Cumar iyo waa kulmeen. Waxaa la yidhi xufaadii ugu darnaa khatarta ahaayeen jihaadkaasay ku dhammaadeen. Kitaab aan samaynayna uu yidhi Sayid Abubakar Sidiiq. Sayid Cumar wuxuu yidhi, wax nabiga aan suubinin, si fiican u fahmaya, wax nabiga aan suubinin maan suubiyeyna. Dad badanaa hadda waxay la soo boodaan ayagoon diinta baranin, wuxuu ku leeyay waxaas nabigu ma suubinin, seen u suubiyeyna? Aroy diinta Ilaahay yaan laga dhigin waardiyihii boqorka. Waardiyihii boqorka mataqaani, koo boqor ayaa waardiyii loo suubiyeyo.
Markaasaa farasoo u diyaariyaa, waa u diyaariyaa maalin kasta. Maalinuu yimid farastii boqorku waa kuraayay, lugtaa kalaabmatay, boqor waa dhacay, waa qaylino, ninkaa xerigow iska hayaa oohin ninkaa, waaw, dadkii dhanaa yimaadeen, waryo doqonka doqonka dulliyo maxaa wadhimiyo, maxay caynaysaan yar mugjiraa fiiriya shaqadeediis ma ka mid tahay. Haddii boqorka farasta lugta ugash asdhaco toosi mukuyaala maku yaalo, maxay i gardaraysanaysaa? War diinta Ilaahay saas yaan laga dhigin. Maku jiro iyo maku yaalo iyo ma aha. Istinbaat waxa la yidhahdaa jira. Shalay waxaan sheegnay ittaquu firaasata almu'mini fainahu yanduru binuuri illah. Cashir markaan aqriya waxaan idhaahdaa aniga: allaahuma yaa mucallima Ibraahiima callimna, wayaa mufahima Sulaymaana fahimnaa fafahamnahaa Sulaymaana. Adig inaad fahamtid waaye, haddiid fahamsaneen diintiyaaba adiga meel ugu dhacay. Markii ninkii boqorka ahayo dhaartay uu yidhi zawjadiis uu ku dhaartay, haddaadan dayaxaanba ka qurux badneen adiga saddex dalaaqaad igaaga furan tahay. Subaxdii waa la yimid oo culimmadii aa la wacay, yidhahdeen wax ma yaala beso, waa kaa furan tahay. Wiilaa ku jira daalib ah, sheekhiisii wuxuu ogahay fatin inuu yahay. Dadka waxaad baraysid dadaa ku jiro, owlaadan isku hal ma aha. Midaa mulham ah, midaa mulhamun mawhuubun ah. Ilmaha yaryar cilmu nafsigan ka hadloohayaa, ilmahaaga adiga Ilaahay kusii isku hal ma ah. Koo mulham waay. Mulham waxaa lagu jeedaa waa su-aal badan yahay, wax lees weydiina, caalimow noqon doonaa. Ku dadaal, su-aala gariibo ku weydiiyaa, aad naftaa khalkhalin. Markaasa waxaa ka mid ah ilmaha masalan caloosha horta kusoo waaweynaado, ma hooyo caloosha maxaa waaye waaweynaado, nuuna waa ku jiraa, intaas kasoo gali habartii waa haddii weyse jawaab male. Kan oo kale waxaa la yidhahdaa mulham, waa mid mulham oo Ilaahay xaggiisa ka socdo, wax kasta inuu ogaado rabaa, lagu dadaalaa rabaa. Marka in la tuma la rabo, waxaa rabaa cilmiga loogu dadaalo. Sheekhii markaasuu yidhi wiilkayga say dhihi lahayd ardadiisii waa intii mashaayiqa waxay yidhahdeen waxba uma yaal. Aniga waxaan dhihi lahaa yidhi hal dalaaq ka dhacay male. Maxaa daliila igaarkayga? Waxaa daliil ah dhaartiis ma aho naagteyda dayaxa hadday ka qurux badnaa weys ma dhihino, ee dayaxa iyo naagtiisa qurux badan. Ee maxaa daliila igaarkayga? Waxaa daliila laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin. Culimadiyaa yaabtay, intaska keena asaga qur-aanku mugu jiro, qur-aanku mugu jiraa, boqorkaa dhaartay naagtiisa sidaas dhahay maka furmays, maa qur-aanku ku yaala? Ku yaalo. Fahmi waa Ilaah ku fahamsiiye waaye subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa loo baahanya diintii in la fahmo. Mas'alooyin badan ayaa imaanaya, mas'aladaasayto Ilaahay addoommadu fahamsiina, qur-aankaas ku jiraa, laakiin istinbaadaa la yidhahda, see loo baxsanaa, see u baxsanay. Waxaad ku baxsan kartaa taqi haddaad tahay, haddii aad tahay baaran liwaalideyhi, adooga iyo barta baari aa u tahay,